أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa, waa anigoo ah MMS. Meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waxaan idinku leeyahay subax wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, fiid wanaagsan. Qolo walba waxbay u tahay adduunka dacaladiisu baa Ilaahay nagu kala faafiyey, adduunkana lagu kala faafiyey. Waa MMS. Barnaamijkayga magaciisa waxaa la dhahaa "Hana dulmin haddaadan noo hiilinaynin, haddaadan noo naxaynin". Hana dulmin haddaadan noo naxaynin, hana dulmin haddaadan noo naxaynin. Maxaan oga jeedaa? Maxaan oga socdaa? Maxaan u leeyahay? Yaan u sheegayaa? Yaan leeyahay hana dulmin? Dulmigu muxuu yahay? Yaa wax dulma? Maxaa wax loo dulmaa? Sidee wax loo dulmaa? Waxa weeyaan dulmigu waxa weeye qofka walaalkaaya hadduu kuusoo fariisto meel. Horta hore qofka hadduu Ilaahay ka baqi waayo asagu oo uu inta meel soo fariisto uu been lasoo fariisto, adigu xisaabiyihiisi ma tihid. Laakiin wuxuu kuu sheegayo, Ilaahay wuxuu ku yiri: "Ummadayday run sheeg, ummadaydana uga qaado." Qofka wuxuu kuula soo fariisto oo kuula yimaado, adigu judgment ma tihid. Ilaahay subxaana watacaala qofkan asagaa la xisaabtamaya. Laakiin waxa adiga lagaa rabaa oo keliya waxa weeye in aad og tahay in qofkaasi hadduu wax soo sheegtay inaad wuxuu leeyahay aada rumaysid. So maxaa ku ogaatay inuu been sheegayo? Maxaa ku ogaatay inuu run sheegayo? Haddaad Ilaahay darta u rumaysid, maxaa ku helaya? Ma adaa buuggiisa qoraaya? Ma adaa loox maxfuudkiisa ka warqaba? Ma adaa xisaabiyihiisi ah? Maxba kama ogid. Anigu haddaad maanta jalbaab qaarkiin iigu qoslaayo ama iigu farxaayo, anigu social mediaha idiin soo galay marar badan baan jalaabiib soo qaadan jiray. Waagaan social mediaha soo galayna jalaabiib baan xiran jiray. Maalmihii aan kusoo geli jiray khamaarka ama gabsaaraha waaweyna, maadaama aan gurigayga joogay, baan qaxoon kusoo geli jiray maryahaas. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, jalbaabku waa maro dukaankayna taallaa, waa material. Amba shalay baan soo goosta maryahan. Waxaanan usoo goostay waxa weeyaan waa aayad Qur-aan ah, waa aayad Qur-aan ah. Laakiin markaan arkay sida qaldan ee dadku iyagoo aayaddii ka muuqato uu ugu maaragtay aysan dadna u naxaynin, baan u tuura. Waxaan ku yiri: "Taga." Waxa weeyaan anigu waxaan aad diinta beenta ka sheegaysaan mataqaanaa ma lahan. Marka inaan marada tuuro, anigu aan gabsaarta inta iska tuuro, caddaysin iska soo dhigo, waa calaamatu shaydaan. Ko ma Ilahay baa raalli ka ahaa? Maya. Ma Ilahay baa dambiga iga galay? Maya. Aadanaa iga galay? Haa. Anigu aadana soo ma ihi? Haa. Soo bashar ma ihi? Haa. Soo ma khaldami karo? Haa. Soo shaydaan igama Sayid calayn karo? Haa. Intaas ma ogtihiin idinku? Waa inaa ogaataan. Ko waxaan rabaa inaan idiin sheego, maadaama anigu shalayto aan hooyo Soomaaliyeed ahaa oo wixii aniga markaas i haystay, maanta Sheekh Shakiib Ilaahay caafimaad ha siiye, horta aad baan ugu farxa, aad baan ugu farxay. Ducadiisina qalbigaygaan waxaan ka dareemaa. Horta waa maskiin, waa maskiin Allah, waana dulman yahay. Ducadiisana waa la aqbalaay. Qofkii dhibaata haysow, horta hore intaad wacatid waxaad tirahdaa: "Ii duceedheh." Ko wuxuuna waxaa ducadiisa Allah u aqbalayana waa idiin sheegaya. Horta anigu Sheekh Shakiib ma wacin, ma wacin, mana la hadlin, telefoonna uma dirin, because anigu waxaan nacay, mataqaanaa, horaan waxaan u nacay dad inta iska kaa soo waca: "Maa Milyuun waa ku taageeraa, Maama Milyuun vaankaagaanahay, Maama Milyuun waa aniga." Haddaad i taageertid iyo haddaad vaankayga tahay, maxaa ii dhibaysaa? Maxaa ii soo wacaysaa? Maxilli la isoo wacan joogaa? Ma hurdaa? Ma xanuunsanahay? Ma daalanahay? Ma waxbaa ii qaban kartaa? So anigu intaan wici lahaa Sheekh Shakiib oon wareerin lahaa, waxaa iiga fiican anigoon wicinin oon wareerin, laakiin halkaan oga hiiliya oo wixii looga gardaran yahay ka celiya. Ko waxaan ogahay wuxu uu dareemayaan ogaha, waxaan ogahay dadka uu ka dhashay baan ogaha, Waxaan ogahay ciil inuu la soo fariistay halkaas oo uusan iska hadleen ee wuxuu la hadlay ay ciil tahay baan ogaha. Waxaan ogahay inaan loogu garaabaynin majority-ga reeraha iyaga. Kow, wax badan baan waxaan u ooyey oon u ciishooday oo aan u calool xumaaday in aan arko mar qof dadka iyagaa oo ii heeliya oo nin ah oo i garab istaaga. Laakiin waxaad ogaataan 5,000 oo nin iyo 50,000 oo ninba in MMS ka cod dheer tahay, kana af badan tahay, kana caqli badan tahay, oo aan u hiilinayo, oo igu walla ah, oo igu bilo ah, oo igu tollo ah. Haddaydnaan ka xishoonin, inaan idinka xishoonaynin, runtaan idiin sheegayahay. Honno honno, hadal ma aha, hadal ma aha, himbererese arag ma aha. Waxaana u leeyahay waxaas waxa weeye, inta aan social mediaha ku jiray baan waxaan arkay gabdho loo hiilinayo. Kow, Kiin Jaamac Yaray ahayd, waa gabar, waa gabar Dhulbahante. Maalintay Xamar inta showga ku dhigtay, gabar yaron eeddo u ahay, waan maalintay Xamar showga inta ku dhigtay ay soo qaadatay cambuurka dhinaca ka jeexan ee 24-ka saac Xamar oo dhiigu ku daadanayo, ee dadka lagu dilayo, ee dadka lagu dhacayo, ee dadka lagu dulmayo, ee gabdhaha lagu dhibaataynayo, ee wax walba qalada ka jiraan, inta lasoo baxay social mediaha loo soo galay oo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ya ee Dhulbahante oo intuu soo baxay uu yidhi: "Qaladkiina maa fiirisaan? Maxaa qaladkeeda u eegeysaan gabadha yartaayo fashionka cambuurkaa soo xiratay?" Saan ugu farxay ma malayn kartid. Aniguna taasoo kale aan ka rabay, laakiin yaa xige maxaa la oran jirta? Maxay tirahdaa? Xige hee kaa xige. Hameen bay iga xigtay, marka hameenkiibu ugu hiiliyey, laakiin aniga kuwii hameenka i xigay aawaye? Aawa kuwii ma jeerteen ee anigu aan ka rabay inay i garab istaagaan? Yes, maalintii aniga madax iyo calool i caayayay ee i xaganayay ee gabadha Dhulbahanta asagoo caynaya aan ka fujiyey ee aan ka leexa gabadha oo saddexda sano iga daba laalaaday, aawa raggii iga xigay? Aawa raggii iiga sokeeyey? Waa waayey. Markaasaan waxaan sameeyey, ninka Mareexaan markuu YouTube-ka iga xirayo ee homelesska iga dhigayo ee iqaawinayo ee maryaha igala baxayo, aawa raggii ma jeerteen? Aawe, aawa kuwii iga xigay? Waa ka waayey. Kow, ciilkii anigu aan soo maray iyo dhibaatadii anigu aan soo maray oo anigu lixaadkaygaan qabay oo waan caafimaad qabay oo waaban soconaye, maantayto Sheikh Shakiib uu u xanuunsan yahay oo sariir u saaran yahay, in lagu digto ama la caayo ama wax laga sheego ama la dulmo, yah, uma fadhiyo, umana fadhiyayo. Habarta Kanada fadhida ee qabowga maskaxda baradka ka dhigay ee kuwa ay dhashay wiilkeedii Toronto inta lagu faraxumeeyey la carartay ee meesha hadda ay joogto ay la aaday ee ka hadlila inay runta sheegto, haba cad ka goosanaysa oo taabanaysa oo xeebta isku soo tuurtay, wiilka yarkaan eedada u ahay oo le MMS baa qabyaalad. Yes, I am. Been baa rabtaan miya mise run baa rabtaan? Yes, I am. Am his eedadiis and am his habaryartiis. Wuxuu hooyadii ka waayaan rabaa inaan u kabo, oo wuxuu walaashi ka waayaan rabaa inaan u kabo, oo wuxuu eedadii ka waayaan rabaa inaan u karo, oo wuxuu xaaskiisa ka waayo, walaalnimo oga waayo, in adeernimo oga waayaan rabaa inaan u kabo, oo inaan wuxuu in adeerkiis ka waayaan rabaa inaan u kabo, oo wuxuu wadaadkii masaajidka kula jiro imaamka ah uu ka waayaan rabaa inaan u kabo, oo wuxuu ciil ku arkaan rabaa inaan u kabo, oo inaan garabkiisa istaagaan rabaa, oo cod aan ku garab istaagaan leeyahay, oo qof aan uga baqaynin, oo inuusan asagoo qaba uusan dhiman baan doonayaa. Inkastoo tayadiiyo tiisa Ilaahay u simannahay, jiljileecna inaan loo dhimanin oo dad isaga ka liitay maantayto adduun weynaha ay ku nool yihiinna inaad ogaataan baan doonayaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, anigu horaan waxaan u waayay tolkayo qof oo inta soo baxa ee dhaha: "Maxaa laga rabaa MMS? War maxaa laga rabaa Maama Malyuun? Maxaa MMS ii bixiyey? Maxaa inaan qayliya igu kalifay? Maxaa inaan isqaawiya igu kalifay?" Anigoo la yiri madax madow iyo Majeerteen baa siman ya, anigoo tolkay saas ciidda uga baahan yihiin baan waxaan waayay wax garab istaaga, waxaan waayay wax cayayaanka iga cesha, Waxaan waayay kulle iyagaa igu soo diraya cayayaanka, laakiin inaad Sheekh Shakiib sidaad aniga ii cunteen aynaan u cunaynin, anigu aanu hiilinayaa igu ballan ah, because maantu hiile iiga baahan yahay. Shalay markuu ladnaa oo quruxda badnaa, maasha Allah, oo shaqaysanayay oo reerka lahaana, dee anna ima baahnayn, asna ima baahnayn. Shalay markaan social mediaha soo galina, asba waa xanuunsanaa. Hadduusan xataa xanuunsanaan lahayn oo shalay ii hiilin waaye, maanta anaa u hiilinaya. Laakiin shalay marka anigu social mediaha soo galay, wuu xanuunsanaa, kuma eedaynayo. Sariir buu saarnaa. Intaan rafaadayay, intaan xiiranayay, intaan isqaawinayay, intaan cararayay, intaan balaaya iska soo tumayay, intaan balaaya waxaynayay, intaan badaha ku jiray, Sheekh Shakiib wuu xanuunsanaa. Maantana waxaa ku kalifay inuu hadlo waxaa weeyaan ciilka uu qabo. Qofku markuu ciishaysan yahayna waa la sheegayaa wixii jira. Waalidkaa laga hadlayaa, walaalkaa laga hadlayaa, in adeerkaa laga hadlayaa, xaaskaa laga hadlayaa, ilmahaa laga hadlayaa, noloshaa laga hadlayaa, wadaadadaa laga hadlayaa, wax walbaa laga hadlayaa, waa la qofayaa wixii jira. Laakiin haddaadan waxba qarsanaynin, maxaa la gubanaysin? So waxa weeyaan, Allah ku caafiyo maamali, waa waalanta. Kulligin idinkoo wada waalan ba anigu idinku miyir qabaa. Idinkoo wada waalan ba anoo miyir qaba Allah ku caafiyo dhihi jirteen. Allah idi caafiyo, idinkaa waalane. Allaha idi caafiyo, idinkaa xanuunsane. Allaha idi caafiyo, qalbigaad ka wada, qalbiga idin caafiyo, qalbiyada idin jabana, qalbiyada Allah idin caafiyo. Maradu wuxuu ku yiri Sheekh Shakiib, wuxuu ku yiri maradu dukaankay taallaa, cimaamadaana qabuu ku yiri dukaankay taallaa. Waa runtiis. Ina camalu biniyaha baa la yiri. Gabadha tiri mau xanuunsana, waxbuu isku dhadhajinayaa. Ilaahay waxba lama ahan. Afka aad ku gaftay inuu kaaga jaro, afka aad ku gaftay inuu meesha uu saaran yahay meel ka hooseysa aad gaartid, Ilahay waxba lama ahan. Wiil hooya dhashay inaad usoo labisatid, eedooyinkiisaa jooga, anaa eedadiisa. Habar habar loo waayana waa hogasha ku ba'baa la yiriyo. Been ma kuu sheegaye, anaa baallaha kaarifaya. Waa habarta daabaha daamanka badhagsan ee barafku maskaxda ka degay. Anigu waa horaan ka tegay meel baraf leh. Markii horena Arizonan u guuro, sanad iyo something ku guuri. Haddana Kenyaan joogaayo, badaheedii iyo berigeedii iyo caanaheedii geel iyo calooshii iska bixiyey. Laakiin barafkaa maskaxda ku fariistay, anaa ku falaash garaynaya. Wiilkan yarkaabaa kuu haray oo dhali kartid. Wiilkan yaree dhali kartid ee caruurta ee saqiirka ee xanuunsana, eedooyinkiis adduunka taagan yihiin, yaa haisku dayin. Wiilka faranka eedadiisa ma ogta afka usoo taagtaagaysid oo baallaha kaa rifaysa, soo ma ogid? Waa la isbaraa, la isma aqooni. Ha, qabiil baa loogu helinayaa. Yes, anaa runta idiin sheegaya, anaa runta idiin sheegaya. Qof walba qofkuu kaa xigo, haddaad Ilaahay darti qofka ugu hilin weydid, qabiil ugu hili. Yaa ku diiday? Yes, anaa ugu hilinaya qabiil. So Ilahay dartiis maynaan diidin inaan ugu hilinayo. Ha, anaa qabiil ugu hilinaya. Waana kii iigu ducaynaya. Eedaday waa kii idin lahaa. Yes, eedadiisaan ahaa. Yeah, because waa dulman yahay, because wuu jiran yahay, because muxuu u baahan yahay? Duco. Muxuu u baahan yahay? In loo tago. Adaa ajar ka helaya hadaa u tagtid ama u sadaqaysid kelimada wanaagsan, adaa ajar ka helaya, isagoo ajarkaama helayo. Hadaa u tagtid oo soo booqatid oo soo salaantid oo see tahay dhahdid oo u ducaysid, adaa ajar ka helaya. Because markaad u ducaysid, intaasoo malaa'igood baa kuu ducaynaysa. Laakiin ma ogashaha? Reer hebel baa kugu qufulan, soo maha? Reer hebelka kugu qufulanna waa nagu qufulan yihiin, waa isku qufulaynaa. Shalay haddaan tolkay ka waayeyna, dee qof walba wuu ogyahay. MS waa naag Majeerteena, yes I am. MS waa naag Hartiya, yes I am. MS waa naag Kablalaxa, yes I am. MS waa naag Daarooda, yes I am. Laakiin ceerinkaa laygu cuna, laakiin ceerinkaad igu cunteen ku cuni maysaan. Waxaa dhici karta inuu naruuro noogu noqdo, maadaama uu sharciyada aada nooga badiyo. Anigu in badan baan ka guray YouTubeyadoodii. Maanta iisoo dirsanaya qaarkood, mataqaanaa, emailada iisoo dirsanaya. In badan baan ka guray YouTubeyada dadka iskale, dadka waa abusaan. In badanna waa u sheegay. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey kuwaad aada ceebayseen ee aad abusteen ee aada dulmideen haddaan ku jiro, maalin walbana qof maskiina aad ku dulantaan YouTubeyadiina, Ilaahay waxaan ka baryay indhahaad ku aragtaan iyo gacmahaad ku gelisaan iyo caqligaad ku garateen intaba Ilahay inuu kansar idinka geliyaan. Rabbi idiin weydiinaya. Waa dadka YouTubeyada Sheekh Shakiib, waxaan kuu sheegayaa, adigu haddaad aragtay cajaladahaaga la geliye, annagu horaan u dhimana. Anoo saas lugaha u kala haya, iyagu zumin igu sameeyeen bay soo geliyeen, siday adigaba koofiyadaha intay dhinaca kugu geliyeen, naagaha kugu dhejiyeen bay u geliyeen. Sharciga aad taqaanid uga faa'iidee ummadda Soomaaliyeed, oo weliba dumarku waa dulman yahay. Nooga celi nimanka YouTubeyada iskale oo adduunka bar dadka Soomaaliyeed inay waayal yihiin, because Ilaahay waxaa dhici karta inuu micno oga jeeday dadka YouTubeyada iskale ee sida xun noo isticmaala, sida xun halka adoo u hadlaya halkaas lagu hadal siinaya, hantaa turaa lagugu waxaynaya, xoolaha lagugu raas. Anigu YouTuber baan ahay, yes, laakiin YouTube-kayga maxaan ku guraa? Waxaa anigu leeyahay wixii xun oo anigu aan lahaayoo soo galayna waxaan idinka iseekin celinayay. Afkana freedom to speech baa la dhahaa. Americanka imid, am American citizen. Qof baa dilayaa ma oran, qof baan saan yeelayaa ma oran. Maxkamadaha waagaan aadi jiray baan wax badaan ka barta. Gabar gabdhaha waxaa soo kaxeeyey ninkan madax iyo calool aan u bixiyaa. Waxaa soo kaxeeyey, Ilaahay dambigiisa mataqaanaa, dambigu iga galay baaba ciidaas ka badan, maba raba saacaddan inaa ajar u shaqeeyay. Adigu ninkaasaa naaga soo kiciyey, wuxuu kaalaya Maamalyuun dacweeye. Gabar aan u bixiyey, gabdhaan u bixiyey Caagadaha Cabdalle baa maxkamad ila aaday. Markaasay waxay dhaheen YouTube ayna gelisay. Ama sawirkoodaan geliyey? Maya. Maxaan geliyey? Gabdhahaan is aqoon jirnay ahaayeen, magaalada aan wada deganaan jirnay baan ka sheekay. Waxay dhaheen YouTube ayna gelisay magacayga, waxay dhaheen YouTube ayna gelisay. Markaasay waa xasuustaa, gabdho Soomaaliyeed oo ila socdayna way xasuustaan, looyarkaygii Michaelna wuu xasuustaa. Naagtii gabadhii judge-ka ahayd, naag igama mudne eh, Ilaahay ha soo hanuuniye, baa waxay tiri YouTube bay gelisay. Say tiri waa ku gelin kartaa. Magacaygay sheegtay, tiri, say tiri waa sheegi kartaa. Waxay tiri waa ay cayday miyay tiri way ku caayi kartaa qofka haddaadan orsay. Say tiri miyay ku tiri waa ku dilayaa? Say tiri haa. Say tiri caddayn la kaala, ballan dambana wana loo qabto. Qofaadan marka oran waa ku dilayaa ma soo saari kartaa? Soomaalidu beenta easy bay u sheegtaa, laakiin ma soconayso. Caddaynkeen baa la yiri. 2 wiig ka horna looyarkeeda u dir baa la yiri, looyarkaaga ha u diro. Ko looyarkiibaa warqadihii looma dirinin. Adigu 2 beri maaqa wax ka dhiman markaa dee warqadihii loo diray. Horta waxay ku fail gareeyeen ballantii la yiri 2 weeks ago, because waddankan sharci baa shaqeeya, rule and regulation baa shaqeeya. Horta waxay ku fail gareeyeen waqtigii loo qabtay ballantii ma ay gudbinin. Ko taas waa ku dhaceen. Waxay kaloo ku dhaceen, waxaa la yidhi cajaladahana soo translator kusoo sameeya. Labo, translator kumay soo samayn. Saddex, waa la waayey. Wax aan ku iri waa ku dilayaa waa la waayey. Dismiss baa la yiri. Lacagna waa ka baxda. Intaanoo naagood oo markhaati beenaalayaal ahaa oo kadaabiin ahaa oo Ilaahay ka xishoon waayena, gaaladii hortoodii bay ku ceeboobeen. Ilaahay bay ka xishoon waayeen, gaalada hortoodina way ku ceeboobeen. Waagaas dadka i dacweynayay iyo kuwa hambaabuleynayay iyo kuwa kulli Daarood bay ahaayeen, weliba Harti bay ahaayeen, samahayn? Yes, Jarteen iyo Dhulbahante bay ahaayeen, Mareexaan baa ku jiray. Wax walba ila soo mareen. Maxaa laygu cayrsanayay? Abtigay baa ifuulay. Haddaan ku leeyahay horta maanta soo jalbaa ma qabo. Ha, yes, soo cimro uma socdo. Ha, beytka Ilaahay anoo taagan baan waxaan idiin sheegayaa anoo 6 sano jira inuu abtiga isoo kufsaday. Markhaatina yaa ii ah? Allah. Allaha weynoo waaxidka ah baa marag ii ah. Adiga markaama dhiganayo because imaad arkaynin. Anoo 6 sano jira oo gabar yara oo hooyaday la iga kaxeeyey oo baadiye la igeeyey oo ayayday la iigeeyey, hooyaday ina adeerkeed runa ee 2019-kii bishii sagaalaad 20-keedii dhintay, asagoon i cafi oranin, inuu inta geed saas ii geeyey, gees gees ii seexiyey, bahalkiisa i marmariyey. Yaa markhaati ii ah? Allah. Marka Allah markhaatigaan gashaday, ma adiga kaa baryaaya? No. Macallinkii dugsiga ii geliyey, ii dhigaayey, inuu i farxumeeyey oo weliba aan mar iyo laba midna ahayn, be continue ha abtigeed one time buba igu sameeyey. Kii kaloo dugsiga oo taagan maantayto, macallin Ceejiye in Cismaan Suudi, inuu anoo 6 9 sano jira isalaaxi jiray. Marka waxaan dhihi jiray maadaan kaaga baqaya.
Wixii igu dhacaysa miyay soo laabanayaan? No. Ma ka hadli karaa? Waa be continue. Weligay waan ka hadlayaa, because waxaan rabaa inaad caruurta aadan ku samaynin, inay caruurta ku tiraahdo, "Oo kanaa itaabtay, kanaa ifuulay, kanaa itaabtay, kanaa ii dhawaaday, kanaa saa igu yiri," inay nooda bartaan. Ilmahaan u danaynaya, waan cashar uga dhigaya. Waay, xaq ma u leeyahay? Yes. Ma la sheegi karaa? Yes. Yaa iiga markhaati ah, markhaati iiga inuu wixii dhacay la sheegi karo? Imaam Shakiib. Yaa Ilaahay usoo saaray aniga maalintuu soo baxay oo yiri, "Maa Milyuun khayr Allah siiyo, jalbaab baan soo gadanayaa." Waa aniga iri, soo wadaad ii hiiliyaan raadinayay, wadaad ii hiiliya baan raadinayay. Soo wadaad ii hiiliya ma soo bixinin oo cadaaladda ka warramaya. So marka asaga caaya, cay ma leh, cay ma leh. Asaagiisu ka fiicnaa. Cudurkana waa imtixaan, cudurkuna waa imtixaan. Weliba waa il gurigiisa asagoo ka wada yar ba wuxuu isugu keenay intaasoo wadaad buu isugu keena. Il weeye wax wiilka ku dhacay, laakiin isha insha Allah intaan u ducayno baa Ilaahay duu naga aqbalo uu caafimaadi doonaa. Waa il. Imisaan Minnesota taagnaa, guri buuxay oo qurux badnaa, gabar iyo wiil isqaba baa gabadha hooyadeed dhimatay Minnesota. Guri qurux badan oo aada qurux, anuu ma tegin tacsidoodii ya baan tegay. Markaan anigu ma teginin, dadkii baa tacsi u tegay. Markay tacsi u tageen, reerkaas waa buuxeen, balaayo waa u buuxeen. Tacsidii markay tageen baa qof kasta wuxuu ku mashquula reerka gurigoodii. Batoon baa qaylinayay, mid kalaa kacaayay, mid kalaa la hoos maraayay, mid kalaa la istaagayay. Ma yaqaanaan maasha Allah Soomaalidu, maasha Allah Soomaalidu ma taqaano. Reerkii maxaa u dambeeyey? Dukun daakun, dukun daakun. Cudur bay ka baxsadeen mooyaane, maal iyo nool iyo jeel iyo dhibaato bay ku dambeeyeen. Soomaalida wax ka ilkulu lama arko, laakiin adkaarta afkiina yaal: xasbuna Allah wa nimca alwakiila, laa ilaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, Allahu Allahu rabbi laa ushriku bihi shay-an. Intaa adkaartaan ku baxsadaa. Waxaana nagu dhacay aniga ruuxayga, faamiligaygana wax kale ma ahan, ilmahayga iyo family ilmahaygaan u aqaanaa. Aniga hooyadayna waa dhimatay, adduunka iigu jeclay hooyaday. Muddo dhan baan ka maqnaa hooyaday. Xamar waagii dagaalku ka dhacay, Kismaayo maalintii laga baxayey, anoo ninkan Faysal 50,000 isqabno, gabarna haysta, aan nin kale usoo dhalay, maalintay qaxayeen haa baa waxaan arkay gabdhihii oo nimankooda wato. Ani waxaan ku yidhi ninkayga meel gaaraan la deganaa, reerkiioo guuraya, gabadhaydii intaan ka daba tagaan gabadhaydii kasoo reebta. Hooyaday iyo labada mid kuwaan walaalahay ah airportka agtiisa intaan uga daba tagaan waxaan ku yidhi, meeshaan ku dhintay igula dhimanaysaa, Kismaayaan la haysta ku noqda. Halkaasaan ka baxay. Waxbaan tirsanayay, waa ugu yaraa, waxbaan tirsanayay, ama khalad ha ahaato ama sax ahaatee. Because gabadha marka nin qabin ama ninkeeda mataqaanaa ilmo kale ay wadato you know, ninkaanoo markii aan qaxootiga ku guursaday iyo waxbaa jiray. Marka xoogaa waxaa la yiri, "Maxaad ninka u guursatay?" Anna waxaan rabay inaan xorriyaddeeda laiga hor istaaganin. Maxay kiin daba dhigay naagahana wada shuxshuxlahan arka. Hooyadayna waxa weeyaan, anyway, hooyaday 91-kii saan oga soo qaatay gabadhaydii iyo reerkayga oga soo reebtay magaalada Kismaayo, airportkeeda geedo waaweyn oo ku yaala, aan Kismaayo kula soo noqday, la haystaan ku noqda. Xamar baan la galay, Etoobiyaan la aaday, Hawd baan intaan geeyaan gabar walaashayo aabahay dhaho Samsam la dhaho u geeyey. Halkaasaan kasii aaday reerkaan islaantaan aabahay qabaan inta uga tagay baan markiiba usoo laabtaan ka kaxaystaan. Walaashay Samsam baa iiga dhegtay, aayar baan mataqaanaayata u geeyey. Dararaf baan idhiyo kiyo naag wataa ka yimid markaas iyo Dhoobley iyo meelahaas ka yimid oo Wardheer imaaday. Intaan u tagay baan kasoo qaatay warqadaydii. Okay, anoo cuddadii ka bixin baan waxaan aaday magaalada la yiraahdo, anoo cuddadii ka bixin baan waxaan aaday Yaman. Gabadhaydina waxaan uga soo kocday walaashay. Doon baan raaca. Doonta maalintaan ka degtay waa xasuustaa in Cadan tagnay annagoo afar iyo saddex maaqaan. Waxayna bacaadada nagu dhacda. Qoraxdu waa kulayl, kulaylka saan u dhiig baxayno Ilaahay baa og, saan u gubanayno, saan u rafaadsannahay. Haydareed baynu nahay, naftaa naga dhacaysa, meel lagu gabada ma leh, meel la istaaga ma leh. Intaan xeryaha qaxootiga nala geynin halkaasaan ku rafaadna. Waa la joogay anigoo sidii ah Cadan baan tegay, waan ka tegay. Ticis baan tegay. Gabar Maryam Faarax Garaad la dhaho oo Mareexaana oo reer diini oo reer Dalala baan gurigeeda ku degay, oo nin Cali Gargaar la dhaho Warsangeliya uu qabay oo diyaarada markaas u shaqaynayeen baan gurigeeda ku degay. Markhaati Kenyada inay degantaa laga yaabaa. Baan aqalkeeda ku degay. Xoogaa yar baan jooga, waxaan ku yidhi Sancaan rabaa. Gabar haddeer dhimatoo reer Bicdiyahana bay igu aadido, Sahrabaag la oran jiray, janiya raxma Allaha siiye. Gurigii Sahrabaag baan joogay iyo Calowilna la dhaho Yamaniyo qaba. Gurigoodu waa afxiran, indhahaan xirta, jakabdha jakabdha jakabdha. Shaqaan hela. Shaqada anoo ka shaqeeya hotel baan shaqo ka hela Carbeed, housekeeping baan hela. Housekeepingka aniga iyo wiil baa ka shaqeyna. Indhahaan xirtaa because Sancaaniyiintu waxay dhahdaan naagta afkeeda la arko, bahalkeeda waa la arkaa. Gurigan joogana waa afxiran. Afxiran waxaa la dhahda waxa weeye waa Sancaaniyiin, wejigay xirtaan. Naag weji furan lama arko. Wejigaygaa ii xiran, shaqadaydaasaan tagaa, marac gacmo dheeraan qaataa, cabaayadeeda waa laalaabtaa, meel baan dhigtaa, waa soo shaqaystaa, jab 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 jab. Waxay iga jecel yihiin male, waxayna igu jeclaayeen nadaafadayda. Jaram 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 jaram. Sariirahan 500 oo barkimood la saarayo iyo comfortiga la saarayana ma lahane. Go' yar baad dhag ku siinaysaa, mid kalaad dhag ku siinaysaa, laba barkimood harqada ku tuuraysaa, waa gelinaysaa, laundrygaad dharka ku tuuranaysaa, waa dhaqaysaa, sariirtii baad hagaa mari. Halkaas sad bayba leedahayba, laba sad xataa male. Anoo meeshii ka shaqaynayaa, meesha waxaa deganaa wiilkayga weyn aabihiis, Allah u naxariistee, baa deganaa hoteelka, iyo wiilal badan oo macalimiin Soomaali ah oo meelaha ka timaadana way soo degdegi jireen. Wiilkaas aabihiisaan meesha iska barana, meeshii baan ku sheekaysana. Wuxuu yiri, waa waagii sheekadu qaraarayd oo Daarood iyo Hawiye iyo balaayadu ay geyfnayd bay ahayd. Markaasaan wuxuu igu yiri, asaguna Xamar buu inta Sacuudiga ka tago Xamar aaday buu lahaysta ku noqda. Markaasaa Ilaahay kasoo saarayo, halkaasaa maaragtay uu degan yahay. Sheekadaas waagi horena waa idinka sheekeeyey, laakiin ninkii YouTubeyada xiri jiray oo ku dhaaran jiray inuu yahay mataqaanaa wadaad, maantana wadaadu ay jalaabiib u qabto, Sheekh Shakiibna uu ag istaagan yahay oo mataqaanaa uu ka hadli doono daacad xumada Soomaalida ka dhex jirta. Yaa YouTubeyadu xirey ku jirta cajaladahanan ka hadlaayo. Ninkii wuxuu sameeyey, wiilkii wuxuu igu yiri, "Walaale, yaa taha? Wejigaa ii xiran." Markaasuu waxaan ku iri, "Walaale, anigu haa Majeerteen baan ahaa." Anigu waagaas Daarood iyo la sheeg sheegtay waxaas maba anaan aqoon. Majeerteen baan ahaan ku iri. Markaasuu iska ooyey. Ma gabdhaha iyagii talaay, ma gabdhaha iyagii baa meelahan ka shaqaynaya? Isagoo Xamar ba ku dhashay, ciyaal Xamar u ahaa. Ko weligiis Balcad ma gaarin, weligiis bari ma arag. Ko waa wiilka Cali Saleebaan, Allah u naxariistay, wiilka weyn u dhalay. Markaasuu wuxuu isiiyey maalintii kow $100 buu isiiyey. Waa xasuustaa, $100 buu isiiyey. Markaasuu wuxuu yii, "Walaala, waan ka xumaha inaad maaragtay aada housekeeping ka shaqaynaysid, waan ka xumaha. Anigaba waa laysoo bahalkeeyey oo waxaan rabay inaan Xamar maaragtay oo dego oo saano waa la isoo dhacay. Adigu waxa Ilaahay baa isoo bixiyay, halkaanaan joogaa." Haye, hooyadiisaa biil usoo dirta, wiilal abtiyaashiis dhaleen baa biil usoo dira, waxaasoo dhan baa loo sameeyaa. Meeshii baan ka shaqaynayay. Ninkii calaf baa ii galay, meeshii baan buu igula hadhadlay. Markaasaan waxaan iri, adigu waa sheeksheekaysanay. Anigu markaas tahriib baan u socday, tahriib baan u socday. Gabdhihii aan wada soconay oo tahriibta wada aadi lahayn iyo anagiiba maalina casumay. Markaasu wuxuu yidhi, "Walaalayaalow, iigu duceeye in Ilaahay mataqaanaayo qalbigeeda iisoo jeediyo, tahriibtaasna idinkuna iska daaya, ayadana inaan ka reebaan rabaaye. Wadankaas waxun baa ka jira, gabdhaha meelahaas waa lagu dhibaateeyaaye, Carabtuna waxa weeyaan gabdhaha waa mataqaanaa uma fiicne. Ilaahay waxaad ka meeshiinaan iska jooga hadiiba Ilaahay meeshaan idin keenay." Adigu gabdhihii waa diideen, aniguna wiilkiibaa i reebtay, waa u hara, waa guursaday, uur baan u yeeshay, wiil baan u dhala. Faadimo Xaaji baanay dhakhtaradii ahayd. Markhaatigu beenlowga waxaa la yidhi, beenlowgu markhaati qof dhintay buu ka dhigtaa. Faadimo Xaaji nolol baan ku ogaa. Faadimo Xaaji iyo gabar Xamdi Maxamed Yaxye la dhaho, reer Bicdiyahana, oo hadda Boosaaso bahalkii degan, meeshaan la yiraahdo Dubai, meeshaan ii sheeg, Garoowa degan, aan ku ogaa, wiil dhakhtara qabo. Labadaasaa ii ahaa dhakhaatiir ii ahaa, u tegi jiray. Faadimo Xaaji qofkii yaqaana, dhakhtaradihii Xamar ugu fiicnaayo, privateka ugu weyn markii la aadi jiray, Dhakhtar Bakistan, Dhakhtar Shaandheeye, Dhakhtar Kirli meel gaaro kulahaa, Dhakhtar Shaandheeye, Shaandheeye may Shaandheeye meel gaaro kulahaa, Dhakhtar Maxamed Xaaji Cabdi, maxaa la ohan jiray, Maxamed hee neerbayaasha ahaan jiray, iyo Faadimo Xaaji Iyo ahaa iyo Dhakhtar Bakistan oo caruurta ahaa, ayagu adigoo dhowr abay kaas balbalaara meel ah kula hayn jireen clinic oo dadku markay aadaan loo aadi jiray, dhakhtarnimada private ahaan loo aadi jiray. Marka Faadimo Xaaji waxay ahayd gabadhii dadka raggaas ku jirtay. Adigu meeshii baan ugu tegi jirnay, dhakhtaradayda taasay ahayd. Ultrasoundka Faadimo Xaaji aniga ii dirtay anoo xaamilo ah. Ultrasound baa la isaaray, markaasaa waxaa la sheegay inaan wiil dhalayo. Waxaan idinkaga sheekaynayaa dulmiga dadka lagu hayo. Wiilkii saas ahaa een halkaas ninkaas ku bartay, ee halkaas ka tahriibay, ee halkaas aan doonka raacay, ee halkaas aan ninka ku guursaday, wiilkii baan dhalay. Waa la joogay wiilkii oo 8 bilood jiraan Sacuudiga la aaday, waa la tahriibay, dhulkaan maray, waan ka xaday ninkii dhalay, waa la goostay. Anyway, waxaan soo noqday anoo wiilkayga wataan kusoo noqday wadanka. Waxaan waxaasoo dhan idinku sheegayaa waxa weeye wiilkii saas ahaa ee halkaa ku dhashay, markaan anigu Maraykanka aaday ee halkaan uu joogay, ee hooyaday Allaha u naxariistay halkaan ku haysatay, ee sanad iyo something halkaan ay wada joogeen, ayadoo falaygeedii 4 bilood ka dhiman tahay, baa inta nin soo boodo wuxuu yidhi, "Wiilka anaa dhalay." Ninku waa iyo waa Idig Facle. Wiilkuna waa iyo waa Cali Saleebaan. Gabadha dhashay waa iyo waa reer Bicdyahan. Ninkaan iska furay markaan ka tagaayay waa ayo? Waa Dhulbahante, waa Faysal 50,000. Ko anigii markaas nin Isaaqa ay qabay, wiilna waa u hayay, uurna waa u lahaa. Magaalada Minnesota, Minneapolis baan deganaa. Gobolka Minnesota, magaaladiisa Minneapolis baan deganaa. Waa isku dhex yaacay markii la wiilkii nin baa qabsaday. Jaraf jaraf, dadku dalka way dulmaane, dadku dadka way dulmaane. Familiga iyagii baa war isla ree abtigay baa u badnaa iyo familiga iyagii iyo meel walba war baa lasla dhex mara. Ha, been baa laga sheegay, nin baa ninku ilmaha kama dhalin, idafaclaa ka dhalay. Caano iyo liin isku dhibci, waa la kala leexiyaa. Liin iyo caano, bar liin iyo caano isku dhibci, waa isku murugay. Sheekadii baa isku murugtay, walwal iyo walbahaar. Anigu waa ogahay wax wiilka iga dhalay, laakiin weel baan ahay, yaa ila og? Ninka reerkii marka reer bariga aan u sheegay, waxaan ku idhi, wiilkii nin baa yidhi anaa dhalay. Say waxay dheheen, ma wiilkii maantii lagu guursaday iyo ma hameenkan uurkiisa wiilkaas ayaantan uurkiisa yeelanayo? Islaan Asli Muuse Faarax la dhaho, Cismaan Maxamuud, horta wiilka ayeeyo nolol baan ku ogaaya, caafimaad Allah siiye. Markaasay waxay igu tiri, markaasay waxay naga soo wacday Jidda, waxay naga soo wacday Makiya Madiina, iyadoo ma xaj baa jiray, I think inay xaj ahayd bay waxay tiri, waan riyoodayoo wiilkaas madiiba iyada ku ahaa, Ilaahay baa ka qaaday, qalbiga Allaha u dejiyey. Usoo duceeyey in maama Asli Faarax, mataqaana Asli Faarax, mataqaana Asli Muuse Faarax, in Ilahay qalbiga u dejiyo, usoo duceeyey. Bay waxay tiri, wiil baan waan riyoodayoo waxaa la igu yiri Maxamed Amiin baa wiilkaaga u dhashay. Marka intaa noo sheegtay, walac baaban la soo booday aniguna. Intaan galab wiilka ilmaha dhalay iyo baa wuxuu fadhiyey qol buu fadhiyey, qol ku xigaa. Marka baan iska galay, iska seexda, saa isugu seexda. Anigoo hurda baa waxaa la itusa wiil yaro oo cad oo buuran oo daydka guriga hortiisa baldhac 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 leh baa la itusa. Uurna iskuma ogeyn. Marka isla maalmihiiba uur baan yeesha. Exactly wiilkaan arkayaan dhala, wiilkii caddaa oo hilibka lahaa oo baldhac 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 lahaa baan dhala. Markaan dhalay, maasha Allah. So wiilkii yiri ilmaan ka dhalay, markaan anigu hooyaday ay soo dhoofayeen, wiilkaan intaas la soo maray. Marka ayeydiis horta hore waxaaba loogu keenay bariyaa loogu keena. Anigana waa taa riyada la igu tusay. Ayeydii waxay u bixisay Maxamed Aamiin. Annaguna aabihiisa wuxuu yiri, aabahay baan ugu magac darayaayo, Cali baan dhahaya. Cali baa loo bixiyey, awowgiisa loogu magac dara. Ko wiilkii saas ahaa ee taariikhda lahaa Soomaaliya, dulmigu waa wax xun. Baa waxaa dhacday in reerka iyagiyo 99 soo dhoofayo hooyaday oo 14 beri falayga uga dhiman yahay, in ay reer dhan oo dhigaysan oo buuxa, balaayo u buuxa, Intay soo booday inay dhaheen, "Wiilka annagaa dhalnay." Waa magaalada Nairobi hadda maanta aan joogo. "Annagaa dhalnay wiilka, farahaday, cidiya haday, gacmaha day, afka day, kan day, wiilku waa wiilkii alla, wiilkayga u ekaa." Oday baaba meel la dhiga la waayey. Wiilka wiilkaygaa dhalay, waa casumaynaa, waa kanaynaynaa. Waa la joogay oo anigii markii la yiri wiilkiiba nin baa qabsaday, baa koob la idirsada. Walacaana weligay arag baa noqday. Marka wiilna waa ii joogaa yar oo murjuqa oo aada u yar. Walac baan meel aan keenay aan la aqoon waayey baan sakaraad la noqda. Qiiq baa iga baxay, qiiq baa iga baxay. Hooyo waa dhoofaya. Hooyaday waxay igu tiri, "Maandhay, 14 beri baa ii hartay. Allaha allaha adduunyaha igu soo dhoofi." Adigu reer bicdyahankii baa waxay dheheen intay la hadleen idig faclihii, "Hordaad wiilkaan dhasheenna, wiilkaan anagu reer abti baanu u naha. Haddii Cali Saleebaan wiilkaan dhalayna, wiilkaan anagu reer abti baanu u naha. Laakiin haddaad sponsorkaas inaad khaladaan aada u baahan tihiinna, suuqa Nairobi dhibaataa ka dhici doonta. Laakiin wiilkaas markuu dhoofo, idinku idiin dhoofay haddaad dhasheen. Hadduu Cali Saleebaan u dhalayna, Cali Saleebaan buu u dhoofay. Laakiin maamadaas wiilka wadata ya ee ayeydiisa buuqa iyo problemka ka daaya oo reerka sponsorka ku baxayo 14-ka beri u hartay ammaan siiya." Horta saasaa wiilkayga lagu soo dhoofiyey. Waa 1999 September 14-keeda ay Maraykan yimaadeen. Ko marka waa xanaaqay, waa qayliyey. Long distance baan inta furtay, AT&T baan intaan furtay long distance baan odaga awowgiisa ballaha ka rifi jiray. Qaraf lacagta kumaan kun baa laygu soo dalici jiray. Qofkii garanayaa garanaya. Waa 1999, 2000kii. Markaasuu maalin walba wuxuu dhahaa, "Haa, suu barey ina adeerey gabadhaada ay cayda cayda cay baa ka horreysay." Hooyaday waxay tahay, "Na allaha allaha duuyahay, odagaa maskiinka iska daa. Naa maskiin muu aha, ma ninkii xumeeyaa maskiina? Naa waa yahay, waad ka fogtahaye, sugo waqtigaaga." Aabahay 2006 buu dhintay, hooyadayna 2009 bay dhimatay. 10 sano iyadoo arrintayda ka wadatay. 2011kii baa wiilkan Cali Mahdi la dhaho, hadda laga dhigay guddoomiyaha Xamar, guddoomiyaha degmada hee something maalintu laga dhigayay, baa inta isoo wacay wuxuu igu yiri, "Ninkii yiri wiil baan ka dhalay waa joogaa magaalada." Waa 2011kii. "Walwalaalow, ragga maa ii keentay? Ninka maa lambarkiisa ii keentay?" Haye, lambarkiiba iisoo dhiga. Reer bicidyahanku runtaa idiin sheegayaaye, waxay raadinayeen ceebtayda inaan cunugaas yaa ninkaasi uu dhalo oo ninkii aan ku sheegay uu dhali waayo oo igu ceebaystaan. Intaasay rabeen. Waa la joogay, waa la joogay. Ninkiiba igu soo xiray. Waxaan ku yidhi, "Walaalle, ma ninkii waxaa tahay wiilka iga dhalay?" "Anigu wiilkaama dhalin, aniguna wiilkaama dhalin." Marka ma waalnaa mise marka hore waalnaa mise maantaasun waalnaa? Keebuu waalnaa? Teebuu samiir qabay? Markaasaa waxaan ku yidhi, "Oo wiilka ninkii sheegto idinfacaliso adiga ma ahayn?" "Haa, aniga arrinta waa la igu dhaliyey, kan waa la yeela." Markhaati bay leedahay, wax qarsoon ma jirto. Waxaan ku yidhi, "Okay." Anigu hadda waxaan ku yidhi, waxaan kuu gudbinayaa baan ku idhi dowladda. DNA baa lagaa qaadaya. Wiilka wuxuu cunay oo dhan iyo wuxuu sameeyey o dhan dee dowladda kaa qaadayso, bill baa lagaa qaadaya. Marka child support iga dheh, alaha lagaa rifayaa baan ku iri dowladda baa. Maya, brrf, wuu qayliyey, wiilkaan uma dhalinin, arrinta waa la igu dhaliyey, aabbaha iya igu dhaliyey, saanaa la igu dhaliyey. Aabbaha anigu ma hal baan ahaa, adna ma awr baad ahayd, ma lasu keen fariisiyey? See aabbaha ku ogaan kara inaad ilma iga dhashay? Ko waxaan ku yidhi, "Haddaba saasoo maad odhan?" "Haa, anigu kuma haystaan," ku yidhi. Haddaba wiilkii baa ku haysta, waa 17 jir, 5 sanuu jiray maalintuu qabsanayay. 12 sanaa kasoo wareegatay. 5 sano 12 ku dar, 17 buu jiraa, 17 buu jiraa baan ku yidhi. Anigu kuma haysta, wiilkii baa ku haysta. Waa nin rageehe, ka garbax sharcigan, asagaa maxkamadaha kugu furanaya. Haddii kale si uu asaguna ciilka iyo carada uu qabo uu uga baxo, adiguna aada u safaargaweedid, company DNA baan raadinayaa. Lacagtiisana adaa bixinaysid, koobina anaa la isiinaya, koobina adaa lagu siinaya. Wiilkuna wuu qancaya, waa arkaynaa. DNA gaasa lagaa qaado.
Caqli iga dheh. Naagtaan ma ujeedaa meesha fadhida? Gul, maasha Allah, Ilaahay smart buu iga dhiga. Xaggaa inta ka maro, xagga ka maro, baalaha karifay baan ka dhameeyey. Kambanigii DNA gana anaa soo tuuray, waa laga qaaday. Wiilkaygana North Carolina looga qaaday, asagana Minneapolis baa looga qaada. Lacagta DNA gana asagaa bixiyey. Warqadii koobigana waa la iisoo diray, asagana waa loo dira. Mutol baa ii hiliyey? No, anaa soo dhacsaday. Maalinta warqadii la ii keenay baan waca: "Congratulation, wiilka adigaa dhalay." No, wiilkama dhalinin. Adigii shalay ku dhagaya reeraha wiilkooda oo lagu lahaa Cali Salaamaan kala dheernimay ku raacaysaa, wiilka iyaga waa idinka facle, wiilka idinka facle, reer bicdiyahankuna kugu naagaynayeen oo lagu lahaa Ilaahayow DNA-ga kuwii noo sameeyey, yaa Rabbiyow Raxmaanow, ilaah hadday dhinteen xataa cadaabta ka ilaali, because way noo hiliyeen. Dulmana yaa u hiliyoon DNA ahayn? Okay, what else? Maalintaan arkay DNA inaan haysto, jeebka gashaday baa waxaan tol baan leeyahay, iskala qabto baara waro masay namamalina malyuney hagaas malyun baa la oran jiray, na malyuney baara waraa ir. Tol baad leedahay, tolkaa intaad qaadatid waxaad tirahdaa ninkii DNA gana waa soo qaatay, waa kanay kala ii hiliyo. Intaasoo ninoo waagii Nairobi joogtay baa saas eh. Haye, hararaf baan idhi. Waa la soo hadla indha geela nin la dhaho jooga iyo kuwo kale. Gurigayga baan kugu dhigahayaa gogosha, halkaan imow, imow. Tigir baan soo goosta. Hotel baan u shaqeynayay. Hotelka iyaguna sanadkii 7 beri baa lagu siinaya vacation haddaad aadid, aad kambaniyada iyada aad ku seexan kartid. Five Sister baa la dhahaa. Minneapolis baan imid, reservation baa la iisoo sameeyey, dhag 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 dhag. Minneapolis baan imid. Rental carna inaan qaataan rabaya. Waxaa gaari ii keenay Faysal, 50,000 baa nin Dhulbaantaayo saaxiibkiisa oo tagaasida kala shaqeeya buu gaari iiga soo qaaday, uu rabo inuu taxi ka dhigto, uu yiri dhowrka beryada wadatay wadwado. Meeshiiba iigu keena. Gogashii la ii dhigi lahaayo aniga North Carolina la iiga yeeray. Laba ninoo reer Wacaysaho, midna la yidhaahdo Deeq Jabaan, midna la yidhaahdo Cabdi Qaate oo col ahaa, baa gogashii aniga North Carolina la iiga yeeray. Idigfacnana lamaba doonanin. Baa sheekadii halkaas ku baaba'da. Wiil reer Bicdiyahanoo reer Wacaysoo meesha fadhiyay baa inta telefoonkii daaray buu yiri: "Gurigii balanta lagugu qabtay yaa labadaa nin baa lagu heshiisanaya, dhegeyso sheekada," buu yiri. Tuu speaker ii daaray oo dhex dhigay telefoonkii baan halkaas codkooda ka dhegeysanayay. Ilaa waa iga qaadan wiilkaas. Yaa ku dhex jiray raggaas? Walaalkay, my own brother, Siciid Daqare baa dhex fadhiya. Walaashiis baana inta dembi laga galay baa saas loo gala. Waa iska noqdo. 7 beri markaan joogay waxaa la ii qaban waayey baani vacation iga dheh, aan vacation gareeyo. Dhash dhash intaan iska siiyayo, suuqayga galoo shopping qaatay. Gabadhayda, Ilaahay khayra siiya, waxay igu tiri: "Hooyo, 95%-na vacation ka dhigo, boqolkiina shanta kale ciil ka dhigo, liq." Hayee baan ku iri hooyo, hasaa la ii galay, macna male. Aniga gabadheedu ilma adeer baana. Waa tegay airportka. Maalintii markaan saa u galay, ilmadaydii intay indhihii ka badatay ka badatayba indhihii blurry ii noqdeen. Markaas waxba arki waayay. Airportka Minneapolis markaan ka dhoofayay, diyaaraddii markaan galay, hurdadaan ka bilaabayna waxaan arkay inuu North Carolina taagan, raali taagan. Ko ciil looma dhinto. Marka ciil looma dhinto. Waa 2011-kii, 12-kii baan soo guuray. Waxaan soo degay Minnesota, waa ka guuray ama waxaan soo aaday Nairobi, waxaan soo aaday Xamar. Nairobi markaan imid, xagee u socotaa? Xamar. Maxaa ka doonaysaa? Dhaqan celis. Stress baan la wareegaya. Ciil haddii la isaro dhiig laygama helo. Xamar maalina jilbaab baan xirtaa, indhahana waa xirtaa, ajafdhe ajafdhe ajafdhe. Meel walbaan soo maraa, Bakaaraan galaa, meel walbaan galaa, Xamar oo dhan baan maraa. Habartii qiiqi wax qiiqinaysa waa u tagaa, kii mataqaanaa rixun riiqa, caada wareerka, kandada, kuwan shifooyinka isku sheega waa u galaa, meel walbaan galaa. Koombo halkaanaho foosto taallo oo bakteeriyada ka buuxdo, caaga musqusha lala galo, inta la daro dadka lagu rushaynayo, waa laygu rusheeyaa, waa darsadaa, waa qurquriyaa. Halkaasaan gala, waa soo orda. Xamar baa waxaan kusoo noqday Nairobi, Maraykan baan ku laabtay. Waxaas aan la wareegaya ciil bay ahayd. 2015-kii baan 2015kii baan warqadayda la ordo. Odayaal baa inta wiil u geeyay, wiil xanuunsan oo reer Bicdiyahanoo curyaanoo saa u jiifa, ma aragteen Minneapolis oo gaari ku jiifa baan inta u geeya. Waxaa maalmahaas qabiil qabiil iyo reer Bicdiyahan baan nahay wax wadwaday. Wiilkii baan inta u tagaan waxaan ku war adaa maalmaha reer Bicdiyahan baan nahay hawla wadwaday, bartaydaana dhex geliyo, nimankaas hala iisoo fariisiiyo. Wiilkii baa odayaal la hadlayo, oday adeerkiisu la hadlayo, rag baa la hadlayo. Horta meesha waa la isku cuncunayo, waa la isbaalkiyo. Qolaa waxaa la iisoo sheega inuu oday weyn oo reer Wacays ah oo Aadan Qaylo la dhaho inuu yiri, "War waxa xunka DNA ma haysatee, waa dhilo." Hallo, hallo, no, DNA waa haystaa baan ku yiri. Dhilanimaduna waa choice, xisaabiyana adigu matid. Qof walba wuxuu sameeyay Ilahay baa xisaabinaya. Laakiin ballan waxay igu habaan ku yiri DNA ga inaan soo saaro. Office Max baan intaan tagaan 100 xabo kasoo sameeyey. Waa xasuustaa xabadii ugu horreysay nin cadaan oo meesha soo galo warqada waxaysanayaan. Waxaan ku yiri, "DNA gaan qaado, ma ku siiyaa? Ma akhrisanaysaa?" Haa, dhab baan ku siiyey. Suuqii waxaan la istaagay Cedar, gaarigaygii baan daaqadaha u furto. Dhakabdhe, dhakabdhe, adeer, ma Ingiriis mataqaanaa? Adeer, adeer, teenager makuu joogan? Adeer, adeer, no, no, no. Kii cadaan u dhiiba, oo kii Soomaaliya u dhiiba, oo kii odayaan u dhiiba, oo kii dhalinyaraabaan u dhiiba, oo kii kale. Qof allaala qofka arka 100-ka xaba markii xoogaa yar iga hartay, reer Bicdiyahankiina ballaha iga rifeen. An waxaan u tegay Cumar Xamuud. Gabar baa i kaxaysay Cumar Xamuud ku reer abti u yahay. Waxay igu tiri, "Nahoy, reer abtigay adigana reer awowgaa ah dadka ka quality fiican," bay tiri. "Kaale reer Bicdiyahan ka i fiican, kaale u tagnee." Sayna Bulay baa la dhahaa gabar, gabar reer Bicdiyahan, reer Calasbulla. Markaasaan waxaan ku yidhi, "Walaaley, maxay ii qabanayaan?" Sayti, "Kaale, macna ma lehe, haddayna xumeeyaan kuweeni baana xumeeye, hameyn bay nooga xigaane, aan u tagna ayagane." Waa u tagay. Qaar waa carareen. Marka reer Bicdiyahan may u tagta, aniga noo soo doonanaysaa? Qof dulman qabiil ma leh. Hadduu kuu yimaado qof dulman u hiili. Anaga waxay naga soo doonanaysaa reer Bicdiyahan baa mooda, reer Bicdiyahan mi aado. Soo ani waxaan kuu sheegayo waa kuwana kuwii horaa dham nabara ii yeelay, kuwaana ma iigu darayaan. Ilaah adaa ii hiilin kara. Laba oday iyo wiil dhalay, nin meel dhexaad ahoo isaguna makhaayadda iska lahaa baa arrintaydii ii dhegaystay. "Soo noqo maalin heble interview." Nama shaqaa la isiinayaa. "Soo noqo maalin heble interview." In hadalkaygu isdhaafdhaafay raadinayeen. Dad aada u caqli badan bay ahaayeen. Markay arkeen inaan warkayga one day isleexinaynin, warqadna aanan wax ka akhriyaynin, afkayga aan kasii daynaya, wax walba aanan gabanayninna, wax walba iga go-an tahay, dhinacna looyare ka raadsado oo aan raba ninkan inaan baallaha ka rifo, bay ninkii iyo reerkiisii iyo aabihiis iyo nina adeerkiisa iyo wixii oo dhan iisoo fariisiiyeen. Reer Bicdihana way waceen, waxay ku dheheen, "Kaalaya, gabadha arrinteeda gala." Reer Bicdiyahan taleefanadiiba intay wada dansadeen maalintii ballanta, Aadan Qaylo oo shalay i yiri DNA ma haysatee waa dhilo baa lasoo dira. Markaasuu yidhi, "Idig facle Maxamuud Saleebaan miyay idin gumaysan jireen? Weligiin yaalihiin bay idin gumaysan jireen. Gabadhan waa reer Bicdiyahan, maxay idinku maagahayaan? War nimanka iska celiya oo sheekadan intaad qaadataan orda xagga oga dhaqaaqa, oo naagtan reer bay ka dhalatay, hadday run sheegayso annagaa u taagnaan lahayn, orda naagtan xuntaa faraha ka qaada." Hallo, fardi baxayaa maanta. Marka maxaad oranaysaa? Jilbaabna waa qabaay, wax allaale waxaan sheegayana waa true. Maalintii hore ereygaan dubiya, maantana waa isku mid. Kabla kelmad beenana kuma ma jirto. Ma jecel inaan been sheego. Ko waxaa dhacday odayaashii sheekadii waa la qasay. Oday la yiraahdo Galac oo reer Mahad ah oo ilaa wiilkan yiri, wiilka gabadhan ilmaan ka dhalay gabaruu qabo ay reer Mahad tahay. Labada oday oo kale midna waa reer Khalaf, odayna waa Maxamed Cumar. Odaygaas weliba reer Khalaf waa xanuunsan yahaa la igu yiri. Allaha caafiyo adeer, usoo duceeyey adeer, Ilahay inuu caafiyo. Odagan Maxamed Cumar baa oday boolisna ahaan jiray, aadna u quality fiican ahaa oo aada u caqli badan, aanan weligayna u abaalgudin, haddaana dhimanse aan u abaalgudi doono, because meel walba waa ka sheegaa inuu ii hiiliyey. Dulmina iiguma hiilin, Ilahay dartiisa iigu hiiliyey. Hebel Cali Bare miyaa la dhahaa? Odayga kalena maxaa la dhahaa magaciisa? Inaan ilooba maaha nimankaas. Ilaahay caafiyo adeer. Odayaashii markuu yiri buu yiri baa waxaan ku yiri, "Adeero, ilaa Galacow idig faclahaad ka socotaa. Wiilka waxa eedo u ah run ah Xabiibkan, Xabiib Faarax Eedadii aabihii la dhalatay baa dhashay wiil kale ilmaan ka dhala. Maxaa weeye? Reer Aadan, I don't know, something like that baa wiilka dhalay. Odagan reer Mahadna wuxuu ka socdaa gabadha wiilku qabo baa reer Mahada, waa BBC iyo aabihiis iyo majago iyo. Markaasaa waxaan ku yidhi, adeero, reer Bicidyaan waa ii jeedaa meesha ii dhigeen. Adeero, aabbaay waa dhintay. Adeero, maanta hila idinka baahanahay. Adeero, ii hili. Tuwac baan aamusnaa. Saas yiri ma wuxuu yidhi, haddii aadan ii hilin weydin, markaan idin leeyahay waa isqaawinhayaa. Waagaasaan raba inaan isqaawiyo. Too late, waqti dambaan isqaawiyey. Reer Aadan weeye, thank you. Markaasaan waxaan ku iri, waayahay adeer. Markaasuu cabaar markuu aamusnaaba wuxuu yiri, naa gabarey. Saa iri, adeer. Marka waxaan ku yidhi, haddii aadna ii hilinin, intaan dharka iska bixiyo baan rajabeeta iyo kastuumaha reebanaya, markaasaan suuqaas saqlaynayaa baan ku yidhi, suuqaasaan saqlaynayaa. Markaasuu cabaar inta aamusnaa buu yiri, odayaashii kale marka wiilkii bay la hadlayaan, yiri wiil baan dhalo. Runta u sheeg, u fardi baxaya, runta u sheeg. Wuxuu yiri, gabadhan dambi baan ka galay buu midhaa ku akhriyaya, mana guursan mana ka gaabsan, waxnana ma dhex marinin. Hadhowba wuxuu igu yiri, naa gabarhay. Saanahe adeer. Na ina Bulay baa ila fadhida, markhaati nin dhintay iyo nin dhantay nolol baan ku ogaa Huseyna Bulay. Na adeer, na adeer, soo hadeer maad lahayn intaan isqaawiyo waxaan reebanayaa rajabeetada iyo kastuumaan reebanaya? Saane adeer. Siinaa labadana iska bixiyo saqlee buu yiri. Labada haddii la iska bixiyood saqlaysid, irbaddaa lagugu duraya, waa dhimata, waa kuu dhamaata. Because rajabeeta haddaad qaatid iyo kastuumo aad America suuqa martid, cidna kuma kala jeclaa. Laakiin haddaad bixisid kastuumada iyo rajabeetada, irbad baa juq lagugu siinaya. Mental.com baa la dhahaa. Wallahi billahi waa lagu xaraynaya. Hennepin County baa dalaq lagugu siinaya, irbadna waa lagugu duraya. Odag waa smart, meel dheer buu igala dirirayay. Markaasaa waxaan ku irsaa inta ufiyey, war jannaala kugu taag baan idhi, xagga inta uga dhaqaaqay. Aabbahay gargooyo, aabbahay geeri lagu ogaa, gorboodyada ila dhashana geesi laguma oga. Anoo saa ilmada u daadinayan albaabka ka baxa. Waagaas ma maanta ah? No, ha u ooyin MMS ay kuwaan cesho oohintaada qarso, cabiyo haye biyaan la qayaayo. Soo marka oohin ku qabato biyaa la cabaa, markaasay qaboobaysaa. Okay, meeshii baan ka tegay. Reer Bicdihaankii markay arkeen tan inay la kala cayriyey oo lagu kala tegay bay isugu yeerteen. Yaa la ii soo diray in garta la ii dhigo? Nin idig facla ah, quality ay leeyihiin. Shalay waxaa la lahaa nin reer Bicdiyahana Gaalkacyaa lagu dilo. Ilaahumaa kulligii laydin laayo. Do I care? No, no. So wuxuu yiri, meeshii baan ooyey oo ooyey. Intay meel isugu tageen baa waxaa la yiri, ha nin idig faclaabaa inta la iisoo diraa waxaa la yiri, orod la hadalo, waxaad tirahdaa orod la hadalo, imow dhe halkaas. Bar xageeba iga soo galay? Waaba reerkan dambiga ka sheekanay. Say quality ulahayn, oday hadday yihiin iyo mutacalin hadday yihiin iyo reer magaal hadday yihiin, waa wada zero. Balaq baa la siiyaa, balaq bay qaateen. Ninkii baa isoo wacay, markaasu wuxuu yidhi, shir baa halkan ka jira e imow. Adugu maxaa ahay? Aniga waxaan ahay nin idig faclaa, adoogaa iyo awowgaa iyo isirkaa iyo waxbaan saas inta ugu daladan koob u daray baan indhaha kaga shubaana. Tag, hana soo wacanin, telefoonkayga hanaga soo wacanin, tuug yow. Saa kuwo kaloo reer Bicdiyahan ay soo wacay, ha hebel baan ahay, eekan ahay, ina Jabaan iyo alla caqli xuma, cak wax dheer, doqomo balaq waa la joogay. Hadhow baa qabiil lagu oranaya, qabiil qabiil baa jira. Waa la joogayoo odayaashii baan ii yeeray, waxay igu dheheen, adeer, ma kuu sheegnaa? Hadday kuu yeeraan gartaada samayso. Gabadhan Marwa Maxamuud la dhaho oo hebel icaayeysa waa reer Bicdiha, laakiin do I care?
Thank you inaad naag tahay oo waxa igu yaalla kugu yaalla, anaan kaa geysanahay. Adigaa soo ooyi doona beri. Uhiili, uhiili, igu soo yaac, igu soo yaaca. So waxaa dhacday, meeshii baan ka tegayoo gartii lagu kala teg la aadi waaye. Maalintii dambaa guriga odagaan Cabdiqaadir Cadceeda iyo ii imaadeeno. Gartiibaa adigu lays guriga Cabdiqaadir Cadceed baa laysugu yimid oo ku yaala saraha dheerdheero Maxamuud Saleebaanka ay Soomaalida ku sheegto. Maaqaan Maxamuud Saleebaan meel usra ku deganaan jiray, marxuumkaas dhintay ay baallaha uga rifaayaan. Meeshii baan aadayoo waxaan sameeyey, gartii waa aadayoo waa la fariistayoo waxaa la yiri dhiig bay iska baareenoo waxay dheheen ilaa gartaan waa caddahay. Wiilkii waa soo fariistay, wuxuu yidhi: "Gabadhaas ma ujeedaa? Waa dambi baan ka galay, guur ma guursan." Ilaa waagi hore markuu wiilka sheeganaya wuxuu yidhi: "Waan guursaday gabadhaas, anigu ma guursan, kamana gaabsan, dambi baan ka galay. Wax allaala wixii laygu xukumana abtiyaa adeerayaalo waa yeelaya. Jalbaab baan qabaa, waa xasuustaa, jalbaab buluugaan qabaa iyo madow wuxuu ahaa maaqaane, ma navy blue buu ahaa mise black buu ahaa." Waa la joogay meeshii, waa la fariistay. Aabihiisaa soo booday, waa oday kibray, dhegay baa la dhahaa, waa oday kibray oo kibray. Laakiin tii dheereyd baan ku dhiga, tii dheerayd, tii dheerayd anaa ku dhiga, anaa baalaha ka rifay kaas. Intaanoo naagana wuu dhala, baalahan ka rifa, xataa gabaruu dhalay baalahan ka rifa. Saas iigu soo oroda, saas saas ta farta ugu yeeray. Tii dheerayd baana kala gaartay. Nobody oo ma joojiyo, iska kin celinayaano. Meeshii waxaa la yiri gabadha waxaan u xukunay, gabadha horta waxaa lima noolaa, wiilkeeduna ma noolaa, laakiin gabadh Isaaq baa jirtay aan uurkeeda lahaa oo ciilkaan la soo dhacday. Yaa magteedii Habar Yunis u qabsada idig facle, idinkuna bilaaba sheekadiina kola gabdho oma hiilisaani gurigiin baaye. Marka tayada la isiiyo, tiinana soo doonto. Waxaa la yidhi gabadhan horta ma noola, wayna ciil qabtaa, wiilkeeduna ma noola. Horta $10,000 oo xaal ah gabadha hala siiyo, gabadhan magteedina hala bixiyaa la yiri. Ayadoo nool bay dhimatay, ya ayadoo nool bay dhimatay. Gabadhan kontonkeedii hala bixiyo, halaad magteeda ahayd, wiilka boqolkiisina hala bixiyaa la yiri. Way ogolaadeen, waa yahay dheheen, $10,000 oo xaala. 10kii kunba wuxuu yidhi: "10,000-ka oo dollar waxaan rabaa mataqaanaayeeto marka tax returnka la gaaro, waa xiliyadan oo kalea soo dhawaa, tax returnka marka la gaaro baan bixinahayaa." Oo wuxuu dabaa inuu gabdhihiisa iyo wiilashiisa kasoo aruuriyo, iisoo aanyowsado. Markaasaani kir odagaa xunkaa tuuggaa ma ujeedaa oo kibray, haddaana baalaha kaa rifinin carwirdhe waa kuusoo tuugsanaya, waa haysataa, you have to. Hadda markaa shalay qabsanaysanood wiilkayga ku dhegada, faruhu nooga egyahay, indhihu nooga egyahay, afka nooga, weligeed gun ima dhawin baan ku iriyo, laangaab qashina weligeed ima foolinin, qashinyow bixiya haddeer lacagta, haddii kale walahi billahi talahi baal maya mayna aamus rajinaala kugu taagiyo naafka xiro. Jilbaabkii baa intaan la baxay baan baalaha ka rifa. Anyway, tii dheereyd baana kalaga wiilkiisa inta soo booday buu damcay inuu aniga i hadaasiyo, because 10 wiiloo ila dhalatay, sagaal aabahay dhalay baa magaalada degan. Markaasaa wiil yar inta soo boodo yiri: "Naya, ma aabahay?" Aantaas Ilaahay baan dhiigi gelinin, midi halkaanoo meela ka timid la aqoonoo miis saaran baan la boodi. Adigu waa nala kala qabto, ayagii banaanka loo saaray oo dagaal baa cirkaa ku dhagayo. Adigu calaayay taxaal waxaan aan sheegayo markhaati bay leedahay. Aadan Gaalkacayaa ka markhaati ah, odagaan Maxamuud Xasan Doy la dhaho adeerkiis Maxamuud Dheeraa ka markhaati ah, odaygaan la yiraahdo mataqaanaayeto Aadan Qaylihii, mataqaanaa mada Cabdi ahaa, Aadan Qaylihii ilahaa DNA ma haysatee waa dhilo baa ka markhaati ah, odagii idig faclo dhegtala ah baa wiilka dhalay baa ka markhaati ah, ninka ruuxiisi wiilka igu qabsaday Cabdicasiis la dhahay baa ka markhaati ah, war saagura oday kaloo madow oo reer Wacaysaha ka markhaati ah, war yaa kale, war waa buuxeen baan ku idhi. Sayna Bulay baa joogta oo ka markhaati ah. Baalahan iska rifa, intaan dharkii iska bixiyey baan waxaan ku idhi waa saqlaynaya sariirtii odaga fuulay baan boodboodi aan idhi halays barto, baf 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 baf. Banaankaan u baxay markii dambe anigoon bahalkii aho tolaay baan idhi banaanka saraha Maxamuud Sale baan intaan banaankooda istaagay baan afarka furtay. Gabadhaan la yiraahdo magaceeda muxuu ahaa? Adigu meeshii waa la isbarta. Si deg dega waxaa loo keenay 10kii kun. Maalinta wiigii dambaaba inta ballan la isqabsaday baa $10,000 oo biin ku xiran. Reer Bicdiyaan magtaan marka gartaan ma soo bislaynin, nimankii Cumar Maxamuud baa soo bisleeyey.
Odaygii reer Khalaf iyo odaygii reer Aadan yaa muxuu ahaa, iisoo sheega, baa soo dhiciyey. Gun weeye reer Bicdyahan, gun qashin ah. Ma ay soo dhicinin, iima ay soo dhicinin ee waxay rabeen leef leef. Anna maxaa u tuuray? Balaq balaq. Oday Cali Saleebaana oo la yiraahdo hee, banaanka horaan ku arkay, adeer, wiilkiinibaa halkaan gartiisa lagu qaadayo. Dee Cali Saleebaan awal baynaan cidna ku tirsanayni, hoo 200 baan isna u dhiibay. Ayagiina saasaan hunta ugu dhiibay baan ka tegay. Xoogaa baan u daadiyey, kun iyo dhowr boqol oo dollar baan u daadiyey. Ilaa balaq bay raadinayeen. Yaa xoolahaas iska lahaa in la siiyo oo sharaf loogu daro. Laakiin wallahi billahi tallahi, anaa idiin abaalgudaaya, wax ka fiicanna idin siinaya, laakiin waxba idima siinin wiil. Marka magtii 10,000 horta waa qaato, xaalka ahaa 10,000 oo xaalka ahaa waa aan qaato. Ciil looma dhinto, laakiin dadka waa la iska celiyaa. Inta aad nooshahay aarso, aakhare markaad aadid Ilaahay baa kaaga horeeya, adduunkaana Ilaahay baa nagu haysta, laakiin aarso. Aarsigu waa bannaan yahay, aarsigu wuu bannaan yahay, hala aarsado. Magtii marka wiilka Cali Saleebaan iyo magtii MMS idig facala midna ma bixinin. Hoo xeer ma xeerka wiilka Cali Saleebaan baa reer Bicdiyaan qaadan karaa? Xeerka wiilka Cali Saleebaan miyaa reer Bicdiyaan xeeran karaa? Mise garta inaanaan aqoon baad noo qabtaan? Marka wiilkaygu waa Cali Saleebaan, waa Cawliyahan Cali, waa reer Ismaaciil. Yaa reer Ismaaciil yaqaana? War yaa reer Ismaaciil oo meeshaan ku jira? Reer Ismaaciil waa reerka isimka iskale beeldaajanimada. Ya wiilkayga isagoo 5 sano jira damageka la gaarsiiyey, seebuu ku noolaanayaa? Malyuunay, ha ooyin, kuwaas ha u ooyin, isqabooji, isqabooji, biyo cab. Gar ma taqaanaan, dulmigana iskama qabataan. Ilaa aan wiilkayga boqolkiisi halaad helo oo idig faclo la iiga qaadana, never ever inaan aamusayo. Aawo Cawliyahan Cali? War aawo Cali Saleebaan? Haddii Cawliyahan caaqibo yeelan waayeen, aawo Cali Saleebaankii kale? Ma waxaasoo xumaanaa la isku daawanayaa? Ma maanta Sheekh Shakiib caruurtiisi waxa loogu keeni waayey asagoo xanuunsan oo la yiri mataqaana ayto meesha dhimashada lagu sugo hala geeyo, buu wuxuu la ooyayaa ya in ilmihiisi u arkay indhaha ku nuurtee loo keeno? Ma cadaalad baa laydinka sugayaa marka? No, no, taas waay baan ugu helinayaa Sheekh Shakiib. Naag maskiinad aho layfku kasoo burburay oo ciil u baktiyeysa, haddii Cali Saleebaan ii hiilin waayey, aawa Saleebaan Maxamed? Shalaba Saleebaan Maxamed baa iisoo dhiciye, reer Bicdyahan iima soo dhicinine. Aawa, maxaa iiga qaban weydeen idinka facale? Waxa weeyaan dulmiga haddaynaan iska qabanin, in waxaa rabtaan anagoo wada buuxna, annagoo wada buuxna inaan adduunka ku noolaano. No, no, no. Sheekh Shakiib inta uu nool yahay ha hadlo, ha neefsado, Ilaahayna ha caafiyo. Laakiin aniga maxaan ku aamusaa? Maxaanse ugu hiilinayaa? Ilmada ku taada uu qarsanayo ba aniga hortiina iiga soo dhacday. Maalintaan idiin sheegayana xijaab baan qabay, ilaa heer aan qaatay rajabeeto iyo kastuumo, ilaa aan xiirtay. Haye, maxaa ku marmarsiyoonaysaan marka? Waagii hore sheekadu waa idinku cusbayd, qof baa saa u hadli kara, naag baa saan u hadli karta. Maanta laakiin waa idinku faaftay, waa idinku faaftay. Ta qaadataan, la orodaan, YouTube-kaaga gasho, kaygaa la soo gelin, waana lagaa dhigin. Hadhowna sticker baa laguu soo dirin, hadhowna email iisoo diro, maa milyan stickerkan iga qaadi dheh. Wax kale lama dheh, ma dhihi taqaanaane. Maxaa kuu geeyey codkayga? Maxaa Sheekh Shakiib codkiisa kuu geeyey inaad qaataan oo YouTubeyada gashataan? Meeqaadna gashanayseen? Ma sidii baan weligay ahaanaynaa? Will educationaa noo soo baxay. Haddaan okyaalaha iska bixiyo, numberiska iyo qoraalka midna ma arkaayo. Heerkaas idinkaa i gaarsiiyey.
So maanta waxaan rabaa oo aan doonayaa, yaa Cawlyahan ah, yaa reer Ismaaciil ah, wax la qalinaya ma jirto. Yaa saa ila soo hadlaya? Yaa garyaqaanu ah? Yaa garta u haya? Yaa idig faclan la hadli kara? Anigu wiilkayga magtiisa ilaa aan xabaal galo waan ka hadlayaa, ilaa aan xabaal galo waan ka hadlayaa. Cid haddaad ka xishoonaysaanna, Sheekh Shakiibo dhalinyaro aho soo shaqeeyey oo intaasoo qof soo muslimiyey oo wiil dhalinyaro aho baad u quuri weydeen inaad inta la hadashaan, gurigiisii aad gashaan, gabadhiisii aad la hadashaan, aad tidhaahdaan, "Adeer, wiilka ilmihiisa u gee." Wuuna idiin sheegay rule and regulation hadduu maro iyo sharciga hadduu aadaba inuu ilmaha asagu dhalay biilanayeyna aabbahoodna yahay, wax loogu diidi karaana aysan meesha oolinin. Markaa runta idiin sheego, laakiin qofku markuu xishoodo oo xishoodo oo xishoodo, wuxuu noqdaa over crowd. Wax kasta wuu sameeyaa, wax kasta wuu sameeyaa. Iimaan baa ka muuqda, diin baa ka muuqata. Ya wuu xanuunsan yahay, hiilluu u baahan yahay. Tol buu ka dhashay, Soomaali buu ka dhashay, Muslim buu ka dhashay, wadaaddo Soomaaliyeed baa jira. Gurigiisa il baa ku dhacday. Runtaana idiin sheegaye, because waan ka weynaha, because waa wiilkayga oo kale, because waxyaalaha Soomaali ka dhacaan aqaanaa. Maalintii aabbahay dhintay, guriga uu leeyahay waa deganahay oo kale, anigu maan deganayn, laakiin duplex side by side anigu aan leeyahay baan deganaa. Dukaanna waa ii furnaa, laba gaarina waa ii hortaallay. Nin Africa aan kasoo xambaaro keenayna waa ii joogay. Faysal 50,000 baa ii joogay. Il iyo carab baa saas noogu qaadeen. Maalintii baan kala haadnay oo kala hadaafnay oo burburay oo cararay oo ba'ay oo hoogay. Ishiinana weeye. In badan baan kasoo taagnaa dadkana maasha Allah ma tiraahdaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa runta: haddaan dadka khaladka laga qaban, haddaan la isu hiilinin, haddaan la isgarab istaaginin, haddaan dadka khaldan la qaban, haddaan dadka saxsan la garab istaagin, haddaan dadka buka loo hiilinin, wax ceebaho idiin qarsoomaysa ma lahan. Ceebtiisnuna social mediahay gelaysaa. Dadka codadkoodana intaad la orodaan oo YouTubeyo gashataan ku shubta, annagaad horey noogu magaagteene. Wuxuu ku yidhi 30 days, 30 beri baan kuu qabtay buu ku yidhi. Kulligiina waa lose garaynaysaan. Sharci buuna idinka adag yahay, rule and regulation buuna yaqaanaa. Runtaa idiin sheegaya. Aniguse ya taan gashada kayga baa lagaa tuurin la daf dafoo la orod. Shalaydaana iisoo dirsanayeen, maantadaana iisoo dir. Stickerka iga qaad. Maxaan kaaga qaadaya? Maxaa kuu geeya cajaladahayga? Soo runtaa la isu jeegaya. Anigoo xijaab qabaana YouTuber ahaanaya. Yes. So YouTuberka ma nin baa ku qoran mise naag baa ku qoran? Waxaan idiin sheegaya, waxa aan sheegayo dhagayso. Materialkaad fiirisaane. Xijaabka xaggaa ka helnaa? Xijaab waxba kugu tari maayo. Waxa aan kuu sheegayo naxwaha ah dhagayso. Maradaan xuntahay calalka ah ha ku mashquuline. Afkaygaa naxwa ka socdaay. So waxaa idiin sheegaya, beentii way dhammaatay. Dadka dulmiga ha laga daayo, dadka dulmiga ha laga daayo. Naagaha Kenya jooga, Nairobi jooga ee aada aragtaan ee maalin walbaba ku haya nin baa guursaday, wuu furay, ilmuu oga tegay, nimanka guursaday oo furay oo ka tegay oo caruurta ku inkirayo, thank you ku sameeya oo ku sameeya oo ku sameeya oo baallaha ka rifa. Waay xishood ma leh, ma xishoodaan. Kulligood xijaab bay qabaan, indhahana dhashareer bay ku xirteen. Saasay ragga isugu lisahayaan. Suuqa waxay taagan yihiin Bangkok iyo Hong Kong iyo Garissa Lodge inta udhaxaysa, meelaha lagu gado khudaarta, waxaan leeyahay digirta iyo oodkaca iyo lagu gado, halkaasay wada dhooban yihiin. Waa wada abasax. Rag bay raadinayaan, ma xishoonayaan. Naag walba rabbigii abuurtay ka biqi mayso. Indhaha intay xijaab xiratay oo indhihii xiratay bay baa wada abasax. Abasax baa tihiine, roob baa idinku da-oye. Hoorsada, hoorsadaan ku idhi, hadhow hoorsigana ha ka ooyinina. Raggaa isku lisaysaan, tagaasiilayaasha oo taagan iyo meelaha waxa joogaad isku lisaysaan, salkiin waa hog.
Halkaasaadna kasoo ooyeysaan. Xijaabkaad ceebayseen, maradii baad ku ciyaarteen, aayadii baad ku ciyaarteen, oo dumarka ceeb baad ku ciyaarteen, oo karaamadii baad ku ciyaarteen. Maxaa suuqyada idin taagay? Gabdhaha shaqaysanaya waaba garana, ee wax gadanaya, ee alaabta iibsanaya. Haddaad alaab iibsanaysid, intaad timaadid oo waxaad iibsanaysa iibsatid, mad gurigaaga aadid. Waa idinka saa ragga isugu lisaye. Hadhowna mid halkaas marahayo oo loser oo taxi raadinaya u imaanayo, truck driver iyo taxi driver, baasaboorka dhinac ka tusahaya, sida roobkiibuu kusoo da-ayaa. Hoorse hadde hadhowna ha ooyi, baaluhu kaa rifayaay. MMS waa hooyo Soomaaliyeed, wax kastana waa og tahay, dal iyo dibadna waa soo maray. Dariiqa halaqyada badanood ku jirtaanna waa kaad ku hoogi lahaydeen. Laakiin haddayna mid walba kusa maamaliyo, maxaa la qoslaysaan? Maxaa inta shaaracyada u istaagtaan u qoslaysaan? Ma xishootaan oo guryihiina joogtaan? Kulligood waa la wada biilaa, kulligiin waxbaa idinka wada qasan. Waxaa idinka qasanse Ilaahayna wuu idin ogyahay, idinkuna waa ogtihiin, kuwa idinku sameeyana waa ogyihiin. Laakiin aadaab ma lahan naagaha jooga. Wadaadadowna la hadla naagahan jalaabiibta qaba ee suuqa lagu soo daayay ee abasaxa ah. Maxaadarooyinka jeediya oo hala karbaasho oo runtaa loo sheego. Ma xishoodaan. War wiilasha Maraykanka, nimanka Maraykanka jooga, naaga abasaxo inta is wada cadeeyey oo oodkac ka dhargay oo hilib ka dhargay oo meelaha leefleefaya, waa idinka shubayaan, baallaha idinka rifaayaan. Tankiyo ama Yurub ha ka yimaadeen, ama Maraykan ha ka yimaadeen, ama Australia ha ka yimaadeen, war karbaashaan idin iri. Runtaa idiin sheegayaaye, naag xayaato leh Nairobi waa ku yar tahay, waa bilaa xayaato. Anaa runta idiin sheegaye. Xijaabka soo maaha, shalaa idiin sheegay inaan jalbaabka idinla soo xiranayo, idinkuna karbaashayo. Xishooda, xishoodka Alla idinka qaadi. Aayadii bay ceebeeyeen, dumarkii bay ceebeeyeen, jalbaabkii bay ceebeeyeen, indhashareerkii bay ceebeeyeen. Aawa culimmadii? Aawa nimanka mataqaanaato saraawiisha u wada go-an yihiinna? Ayaguna waa wada zero bay ku wada hayaan. War xishooda, diintaa ku ciyaarteena, diinta ka xishooda oo ummadda ka xishooda oo dhaqan xumada iska daaya oo anshax yeesha. Dadku ayagoo wada shaqaysanaya oo ayagoo wada tagsiile ah oo ayagoo wada ganacsada ah oo ayagoo wada adeeganaya bay adaab leeyihiin. Soomaalidu waa bila akhlaaq. Maxaa akhlaaqda idinka dhacay? 30kii sano mataqaanaa brain wash baa idinku wada dhacay. Ha mid walbaba intuu wax soo dilay oo dhiig soo galay oo adduunyo soo dhacay oo qabiil wax kusoo laayay buu mataqaanaa sarwaalkiina mataqaanaa gaabsaday, garna yeeshay, cimaamadna iisoo qaatay. Aniga laata dhuudhuumasho, laata dhuudhuumasho, aniga iima dhuudhuuman kartid. Hemes Dabcasar ka waran? Maxaa Dabcasar kuu keenay? Dabcasar baa gaartaa, Dabcasar baa kula jooga. Dabcasar his well education. Dabcasar eedaanu ahaa. Runtaana idin sheegaya, eedaab darada aada la wareegeysaan ee qurbaha iyo dibadda iyo dalkii intaba taalla, dhaqan xumada waa la dhaqan guuray. Dadkii celin lahaana wax celinaya ma lahan. Waa dad la yiri jawaan adigu sonkora ku jirto ama masago afka inta laga furay la foorariyey, faa'iidaa ka sugaysaa? Ciiduu dhex gelayaay. Waxaa weeye khaladka jira, wax dulmiga naga ceshaan la-nahay, wax runta dadka u sheegaa lala-yahay. Maxaa la qoslaysiin? Xaggee lagu arkay qof weyno hooyo aho sidii la rabo loola hadlaayo? Maxaa idinka khaldan? Anagu dhaqan baanu lahaan jirnay. Dadka waaweyn waa ka xishoon jirnay, dadka dhalinyarada waa ka xishoon jirnay, qofka kaa weyn waa ka xishoon jirnay. Maxaa idinka khaldan idinka? Xayaatada xaggee idinka aaday? Xaggee dadkan laga keenay bilaa akhlaaqda ah? Xaggee laga keenay dadkan? Soomaalida dad dhaqan leh oo xishood leh ahaan jirtay. Maxaa xishoodka inooga dhacay? Aawa xishoodkeennii iyo culturekeenii iyo waxeenii iyo wanaageenii? Markaasay naag waxa ugu daranna waa naagaha. Fidmo aan naagaha ahayn ma jirto. Naagu waa fidmo, fidmo weeye naaguhu. Waxaa weeye guryihiina ku ekaada. Naatii la biilay gurigaaga ku midii ninla waa leefleefaysaa, meelahaasay malafsanaysaa. Gabdho fiican way jiraan, quality leh oo xishooda oo shaqaysta oo aan shaqaysan oo dowlad u shaqeeya oo shacabka u shaqeeya oo dalka u dhashay oo aan u dhalanin oo long time yimid oo wanaagsan way jiraan. Laakiin naagaha suuqyada taagan ee inta ina shareerka xirta nih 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 ku wada haya, ee cabaayadan isku sii dayskaa qaba, ee diraca baatigaayoo shiirhayo maanta oran jikada kula jirtay suuqa la wareegaysa, shiirka kasoo oray iyadoo ku caayaysa, shiirkeedaa ku asadihinaya. Na orda soo qubaysta, annadaafatu min aliimaan baa la yidhi. Orda qubaysta oo orda isnadiifiya oo orda dhaqma oo orda guryihiina haysta, oo ninkii Alla idinku talagalay gurigaagu kuugu imaanaya. Wallaahi usan naa kale kaa aadaynin gurigaaga. Niman orod calaf waa laba cagood bay qaarinta maqaleen. Calaf lama cagood maahana, gurigaagu kuugu imaanaya. Saasay mid walba u haadaysaa. Subxaan Allah, Kenya waxaan ku arkaa been baa la isu sheegayaa. Jalbaab baan inta idii xirto baan runta idiin sheegaya. Shalay soo idiima sheegin, shala galab kuwii aan ku karbaashaya suuqa. Waxaa weeyaan Been baa la idin sheega. Waxa advantageka la idinka qaadanayana idinkaa zero ah, idinkaa meel xun oo kasta taagan, idinkaa raqiis iska dhigay, idinkaa munaafiqiin noqday, idinkaa aayaddii ku ciyaaray, idinkaa dhulka isdhigay. Marka waa la idinka faa'iidaystay. Waxaa la idinka faa'iidaystayna waa waxaad samaynaysiin. Nin walboo soo hooray muxuu qabaa? Muxuu yahay? Muxuu qabaa? Naag ma leeyahay? Lacag ma haystaa? Dibad buu ka yimid. Haa, ayagaa ragga saloolanaya. Naagtii soo hoorsata ku shub, ku hoori, roobka ha ku do-aan ku iri. Roobka markuu ku do-o, meeshay la aadi lahayd ayadaa taqaana. Sida ariga dixilaha u dhaleen. Naag walba markay hayn weyda cunugana, wadankii ha la aado ama xerada qaxootiga edab ha u joogto. Waay so waxaa lagaa waayay adoo calooshaadu ku nasan tahay. Education baa baran kartaan oo maadi baa baran kartaan, diini baa baran kartaan. Wax aynaa baran karin lama arko. Alif an alif beed wada weeye. Qalinka sida loo qabsado taqaana kuma jirto, waa ku yartaha ya sida qalinka loo qabsado mid taqaana kuma jirto. Saasay ragga u saloolanayaan, saasay kuu cay. Nin xunoo shukaansaday baa been u sheegaya. Markaasay waxay leedahay habartaas cayb, markaasay run u qabtaa. Expensive baan ahaa, queen MMS baan ahaa. Qaladan qaladkana waan galaa, laakiin addoon Ilaahay baan hayo. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah baan dhahaa. Waxa aan soo maray baana kaa waaniyaa. Jidkii halaqyada badnaayaan soo maraan kaa waaniyaa. Qurba nacaska waxaan kasoo maraan kaa waaniyaa. Qaxan qaxootinimada kasoo maraan kaa waaniyaa. Wixii caruurnimo iigu dhacaan kaa waaniyaa. Ubadkaaga ilaalsaan ku dhahaa. Runtaan kuu sheegaa, meel lagu qoslo meeshaan ma taalo. Wax lagu qoslo meeshaan ma taalo, run baa taalla. Waa kala reebtii waanu MMS. Waa idin salaamayaa. Sheekh Shakiib ha loo soo duceeyo, Sheekh Shakiib ha loo soo duceeyo. Aniga iyo maama Soomaalina ha la isku kaayo ogaado. Ya aniga iyo habarta la baxday, ya habarta afkeeda iyo ufteedu isku egyihiin ee barafka Canada fadhida ee xeebaha United of America, United States of America soo gashayna, aniga iyo ayadana hala isku kaayo soo daayo. Runtaan kuu sheegayahay, wiilka eedaanu nahay, back up samee, leave it alone. Wuxuu noo doona ha noo ahaado, halkaasuu noo jiifaa. Leave it alone. Anaa shala waaya wax ii hiiliya, anaa u hiilinaya, anaana eedadiisa. Runtaan kuu sheegayahay, taan ku karbaasho bariis baad ku raadinaysaa codkiisa. MS fiya bay raadinaysaa. MS ba-eed iyo hoogeeda bay ka sheekaysa. Naagahaana waa waxay wada qisada ku wada sheegayaana waa wixii guryahooda ku dhacay. Soo fariisanayaa, wiilkaaga iyo wiilkaanu waa isla egyihiin. Wiilkaaga wixii ku dhacay iyo kufsigii wiilkaaga ku dhacay ka hadal, ha ku khafiifin wiilkan. Wiilkan eedadiis waa MMS, eedadiis waa MMS. Been ma kuu sheegayay. Karbaash intaan ku qaato reer Canada waxaa la iisoo sheega, waxaa la yiri gabar baa hameen dhaweeto waxaa iisoo duubtay cajalad. Gabdhihii aan dhagaysiiyey qaar baa haddeer lifekan ku jira. Caasho Geediya ka mid ah gabdhihii aan dhagaysiinayay. Waxaa la yiri kow markay ninka guursatay, because qofka dadka ceebihiisa faga tiisaa la fagaa. MMS xabad ceeba iima qarsoona, horaan ceebtayda u fagto, social mediaha u dhigta, laakiin you turn you timekaaga wey, taadaa la qufaya. Waxaa la yiri kow ninka Isaaq markay guursatay, ayadoo uur leh bay ninka Isaaq u tagta. Waa sidii la iisoo sheegay cajalkeediina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idin dhegaysiinaya. Kow ninkii Isaaq markay u tagtaa li uur bay lahayd. Markaasu wuxuu yidhi baa linaya, anaad iisoo keenaysa adoo uur la ii imaanaysaa. Markaasay cunugii waxaa la yii marka way dishay cunugii, way dishaa layi markay dhashay, way dishay, iyadaa dishay. Waa sidii warka la iigu keenay, waana lagu soo qufin, warar badan baa lagaa soo qufin. So ya adduunkan markhaati ma ka tihiin? Raxmaa ka mid ah gabdhahan dhagaysiinayay. Waa la isbaraa, la isma aqoonin. Xeebtan halaqyada badan isku soo tuura idinkoo wada istikara leh. Ruuxa gaalaa badweyne isagoon dabaal baranin, idinkoon dabaasha aqoonin, isku soo tuura xeebaha MMS. Wiilka eedada aanu gadaasheeduu fadhiyaa, laakiin anaa kasoo horeeya. You have to be ready inaan ku qufayo. Toronto maxaad ka ahayd? Mongo oo lagaa soo guursado, wiilka kaa soo guursaday Kablalax. Gado waxaad ka ahayd? Hooyadaa ata ku habaarta Nairobidaanay fadhidaa, waa raadinaya habartaana. Waa la isbaraa. Ninka hadda inuu kaa tegay, because nin Soomaaliya ma ogola naagtiisa inay social mediaha fadhiisato. Amba nin waan guursan lahaa, waxaan u guursan waayey na aamus buu leeyahay, waana buuxa, inaan aamusa ma rabo. Adigana waad og tahay waxaad ninka uu kaaga tegay, because na aamus buu ku leeyahay, bilcan yahay. Waa raggii magaca bilcan soo saarayna weeye, waa nin ogaadeena.
Marka waxaa bilcantu u hadlaysaa stress iga dheh, me too, amba stress baa social media ay keenay. Ko marka xeebtaan soomaadan soo gelin. Haa, dadka anaa ku baraya, anaa dadka ku baraya. Macalimada queenta MMS, geesiyada gabdhaha u kacday, run sheegta, daacadda, dulmanayaasha hooyadood, anaa dulmanayaasha u hiliya. Kuwa qabiilka kuugu hiilinayana runtaa kuu sheegayahay, maalmay kuu hiilinayaan, laakiin runta runta imaanaysaa. Ma reexaan oo dhanna afkayga taabsiin maayo. You waagaan cirka mari jiroon qabiilada xagxagan jiray ma jirto. Gabar wadaadaan aha, ukhti fillaah, umu MMS, qabiil wax ka sheegi maayo. Umu MMS baa lay dhahaa, wanaag mooyaane qabiil wax caayi maayo, because shalayta waa khaldami jira. Astaqfirullah, ilaahu tooba, iska kay cafiya. Laakiin you waa tee maama Soomaaliya habarta la baxday ee aniga maamada iga copy garaysay, si marka maamalyuun loo taabto maama Soomaaliya usoo baxdo. Hooyaad la soo baxday waagi hore, kabacdina waa isbedeshay, maamaad la baxday sooma follower kaanaan ku karbaashaya. Wiilka aad taabanaysidna eedadiisaa fadhida. Habar habar loo waayena waa hogasha kuba. Maxay isku yihiin Maxamed Ibraahim iyo Cali? Waxaana nahay iyo Cali Ibraahim baan kala nahay. Waxaan isku nahay soo ma rabtid? Maxamed Ibraahim iyo Cali Ibraahim baanu kala nahay. Taas waay baan isku naha, soo maha? You understand? You understand? He's my blood, he is my wiilkaygii, am eedadiis. Asagoo anoo taagan baad rabtaa asagoo xanuunsan inaad stress ku riddo, u dhacdoodaad afkaaga ku taagtid. Kuwaagaan keenaya A to Z, baalahan kaa rifaya. Back up samee, apologizena la soo fadhiiso, ha isku kaay taataaban. So anaa shalay hiilo waayey anoo laandheer ah, asaguna waa iga sii laandheersan yahay, waa Maxamuud Saleebaan. So Maxamuud Saleebaan bay caayi jirta. Maxamuud Saleebaan waa tolkay, haddaan caayiy haddaan ammaanaba, daamis iyo maajo dhiigu biyo ma ahan. So intaan kuu sheegayahay, ha isku soo tuurin xeebahan, ha isku soo tuurin. Ha waa idin baraya, waa idin baraya, runtaa idin baraya. Qof dooq waa ugu hiilin kartaa, qof codkarnimo waa ugu hiilin kartaa, qof qabiil waa ugu hiilin kartaa, qof diiniya waa ugu hiilin kartaa, wax kastaa samayn kartaa. So xaq baa u leedaha. Anigu waxaan ugu hiliyey marka mataqaana Ilahay dartiis, laakiin markii stickerka la igu dhajiyo, la yiri qabiil iga dheh, yes, I am MJ, I am MJ and he is MJ. You understand what I'm talking about? Ka cararaya qabiilkayga Allah iga dhigay, Allah iga dhigay. Ka cararaya hadduu xun yahay iyo hadduu san yahay iyo hadduu fiican yahay, intaba Allah iga dhigay. Miyaan iska goyn karaa? Hawiyaan u galay, Sacad baa noqday, Isaaq baa noqday, ma noqon karaa? No. So run waa run, beenna waa been. Wiilkayga eedada aanu ahay, wiilka wadaadka ah, wiilka tolkiisoo taagan oo intaasoo milyan ah oo maanta adduunka dhooban, madax madow iyo majeerteen ka dhashay, ee maanta cillada ciilka u qaba, waa wixii aniga igu soo dhacay. Laakiin asagu wuxuu iiga sii liitaa, wuu xanuunsan yahay, sariirta u saaran yahay. Say tiri xanuun ma hayo, been buu sheegay, waxbuu isku dhajiyey. Shal markuu caafimaadka qabay oo soconayay maadaa biilayay? Maantase markuu isugu kaa dhajinayay bahasha, maaduu biilkaas waaya? Dadkii xanuunsan hadda kahor waxaan haystaa gabar Murursado ahoo Baarliin la dhaho baa waxay ku xanuunsatay, masquul baa u siibatay Minnesota. Markaasaa kuwii dadka ugu dhawaa waxay dhahaan ma bugto, wada waa gabar sariirta saaran oo dukaan la ahaydo, dukaankeeda ka fariisatay, ma bugto kana weeye. Way yaqaanaan dadka xunxun, way yaqaanaan qof maskiin ahoo dulman inay dhahaan ma buko iyo meel lagama hayo inay dhahaan. Gabadhaasna anaa u gargaari jiray, markhaati bayna lahayd Minneapolis inaan intaasoo naagoo Majeerteena xataa isku maagnoo baallaha isaga rifnay. Maxaa kaa galay naagta Hawiye? Waa gabar. Haddaa Hawiye rabtid, orod raadso Hawiye. Gabadhaanu Baarliin baa la dhahay. Waan ka celin jiray naagaha mallka 24-ka oo dhan, markhaati idinkaa ka ahaa inta i taqaanaay. Kuwa dad iigu xigoo bicidyahaanan baalaha kaga rifi jiray. Anigu weligay Allahi dulmanahaan u helin jiray. Dadka iska ceyrsada oo dadka ceebahooda raadiya never ma ahayn anigu. Aniga qof xeebahayga soo galan iska celiya, weligayna saasaan ahaa. So naagtaan xeebaysan aqoonin dalaq soo tiri waa me and you. MMS mataqaana? MMS ku baraya mama Malyuun Super Malyuun Maxamed Cabdille Cali Feer Guray Wacays hoosteeda kors laag dheera iga dheh. Naag Majeerteenaan ahay, laandheera iga dheh. So laangaab baan ahay, maqal, naag Majeerteenaan ahaa. Maxaa laangaab iga dhigay?
So naag kabla laxaanay, maxaa laangaab iga dhigay? Naag daaroodanay, maxaa laangaab iga dhigay? Maxayse igu tareen? Ya, maxay igu tareen? Xabadna iguma tareen. Inta ii hiiliso ay garab istaagtayna waa barax, waa isku jiraan. Daaroodna waa ii hiliyeen, Hawiyana waa ii hiliyeen. Laakiin gabdhaha Hawiye waxaan credit-ka badan u siiyaa. Dee ayagu ima dhaha, ma dhahayo qabiil bay kugu hiliyeen, laakiin kuwan waxaan is dhihi karaa, oh, maybe tolnimaday kugu hiliyeen gabdhaha. Laakiin i garab istaagay ee Habar Gidir ee Sacad baan Sacad oo dhan u xambaarsada. Why? Because Ilahay dartiisa igu hiliyeen. Wax walboo cay ah oo aysan geyinna waa lagu yiri, mana u qalmaan in la dhaho. Waanu MMS waa fatahayaa baan ku iri. Idig facle ku waramayaa, fac facle, fac facle. Anugu kuma caayayo nimanka idig facle ee odaygii hebelkaa dhegay iyo wiilkiisii iyo reerkiina. Waxaan idiin sheegayaa, MMS magtii wiilkeeda ee 100-ka ahayd ee laydinku xukumay waan rabaa. MMS magteedii 50,000-ka ah, mataqaanaa, 50-ka halaad ahaydna waan rabaa. 150-kaas halaad waan doonayaa. Runtaa idiin sheegaya, qofka bini aadanka is mine because may dhinay garayn maalintii, may oranin ma rabaa warqad baan qorayaayo ii saxiixo nootaayo. Ma dad magtiisaa nootaayo lagu saxiixaa? Odayaasha ay baryay, kaalay saxiix. Maxaa saxiixa? Waray waxaa warqadan xunta ayaa nootaayada oo meesha aad ka qoraysaan waxaa ma tarayso. Magtayda waa ku leeyahay ninka adeeray, hana ceebaynin, kaale. Kulligood dad bay u nool yihiin, waa la haystayaal, waa nimanka iyagoo Gaalkacaya iskale, mataqaana, abaarey cagaaran Mudug bila maxay bishaa abaareyda abaarta badan. Runtaa idin sheegaya, liidharada reerka usoo bodaanay magtaydii iyo magtii wiilkayga, wiilka Cali Saleebaan ee Cawliyahan Cali ee reer Ismaaciil ee Haaruumada ah, isnku intaa dheer la egyahay. Walaahi wiilkaas markaan fiiriyo, markuu hadlayo, wiilkayga sidiisoo kale u hadlaa. Wiilkayga waa very smart, laakiin ciil ciil buu qabaa halkaas jooga. Markaasaad waxaad damcdeen wiilkayga ciilkaan ku arkay inaad Sheekh Shakiib ciishaan. Ilaahay anoo nabadaha i keenay Maraykanka, anoo soconayaan ku imaanaya, saa tallaabadan kuusoo qaadaba ajar baan ka helayaay, insha Allah. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.